Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Markas
Wacan wanaagsan guud ahaan asxaabta ku xidhan pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ku leedahay barta Facebook iyo weliba telefishinka Horn Cable. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka wejigii labaad ee abaalmarinaha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda, kuwaasi oo ay ku jiraan abaalmarin qaaliya oo ay kamid yihiin baabuurtii qaaliga ahayd ee sanadkan 2020-ka soo baxday, waxaa afka qalaad 0 kilometer ee loogu yeedhahay. Barnaamijka caawa wejigii labaad ayaynu halkani macaamiil kala duwan oo wejigii labaad kusoo baxay ayaynu ku wadaagi doonaa. Khadar Ciise Dheere caawa barnaamijka qaybigalaa. Khadar, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, Sagal. Sidaad horeba u sheegtay, waa doorkii labaad amabase wejigii labaad ee barnaamijkan abaalmarinta 5000 ee hadiyadood ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay markaasi kala qayb qaadato. Nidaamkii hore waxbaa iska bedelay oo kan wejiga labaad wax aada u xiiso badan ayaa kusoo kordhay. Talow Sagalay, waxaan rajaynayaa waxyaabaha ugu xiisaha badan leh sanadkan amaba doorkan wejiga labaad kusoo kordhay inay kamid yahay inay daawadayaasha amaba ka qaybgalayaasha amabase macaamiisha shirkadda Somtel ay dadkooda iyo shacabkooda, heladooda iyo asxaabtooda inta ay la wadaagaan nambarkooda ay markaasi loogu codeynayo, iyadoo caawana aan halkan ka shaacin doono 50kii macmiil ee ugu codka badnaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyey markaasi serverka shirkadda Somtel uu kasoo dhex xulay boqolaal kun oo kala duwan oo markaasi eheladooda iyo asxaabtoodu ay u codeeyeen, iyagoo dareenkooda iyo farxadoodaba markaasi caawa aynu halkan aynu kala wadaagi doono, nasiibadoodana aynu uga tijaabin doono waxa ay ku guulaystaan haddii aan la idhaahdo.
Khadar, saad sheegtay, qayb wejigan labaad wejiga hore uu ka fursad badan yahay, oo wejigii hore inaad ku guuleysato simsika waxaa kusoo xuleeyay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, laakiin marka fursad baad haysataa waxaad oran kartaa halay codeeyo, xataa anaaba geli kara ololaha soo si aan gaari qurux badan oo Hyundai ugu guuleysto sanadkan 2020-ka soo baxay. Sidaa Khadar idii sheegay, macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waxay haystaan fursad ka duwan fursaddii ay markii hore u haysteen inay abaalmarin qaaliya ku guuleystaan, fursad ka dahabisan, ka casrisan, macmiilku uu heli karo goob uu ka ololeysto oo looga codeyn karo, codad fara badan uu ku heli karo, abaalmarino qaaliya ku guuleysan karo. Sida Khadar Ciise Dheer idiin sheegay, bal 50-ka macmiil oo boqolaal kun oo macmiil oo loo codeeyey qeyb ka ahaa, isla markaasina ahaa 50kii macmiil ee ugu codadka badnaayeen habeenkina caawa geli doonaa. Waxaa idin xasuusinayaa in macmiilku inuu guuleysto aanay ka bixin in macmiilka Somtel uu ku shubto telefoonkiisa lacagta ku hadalka, inuu iibsado xidhmooyin internet ah, xidhmooyinka internetka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, iyo inuu eDahab isticmaalo intaba.
Shuruudaha ugu mudan ee ku xidhan markaasi inay daawadayaasha ama macaamiisha shirkadda Somtel ay uga qayb galaan fursadda wejiga labaad ee 5000 ee hadiyadoodna ay ku heli karaan ayaa ah inay marka hore markaasi ay telefonkooda ku shubtaan prepaid amaba ku hadalka. Qaybta labaad waa inay internetka isticmaalaan oo ay ku shubtaan. Marka saddexaadna waa inay si joogta ay u isticmaalaan adeegyada shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega eDahab, oo markaasi fursadda ugu mudan aad ku helaysa saddexdaasi kala duwan. Haddii aan wax yaroo kooban, daawadayaal, idiin sharaxo sida aad uga qayb geli karto amaba si aad ku mudan karto inaad kusoo baxdid 50ka guguuleyste ee markaasi serverka shirkadda Somtel uu toddobaad kasta soo xulayo, waxa weeyaan inaad adigoo nambarkaaga gaarka ah ee Somtel aada u dirtid macaamiishaada amaba asxaabtaada ama ehelkaaga kala duwana ay kugu diraan lambarka 5000 oo markaasi aad ka horreysinayso lambarkaaga. Abaalmarintu waa bilaash oo markaa fariinta si lacag la'aana ayaad ugu diri kartaa serverka shirkadda Somtel. Markaana waxaad fursad u haysataa inaad ka qayb geshid 50ka macmiil oo 10 ka mid ahi markaasi ay final usii taagan yihiin gaadhiga cusub ee Hyundai ee sida isaga horeba idinku sheegtay 0 kilometerka ah. Haye Sagal.
Khadra, waxaa xusid mudan 10-ka qof ee caawa finalka sii istaagi doono, 50-ka qof ee halkan ku hayno oo noqon doona 10-ka qof ee ugu codka badanna, abaalmarinta ay finalka isu taagi doonaan waxaa ku jirta xataa abaalmarintii dahabka ahayd. Waxaan rajeynaya hablo badan ku jiri doona si hablo Aad iyo aad.
Rag badan baa la furanaya hadda.
Marka waxaan rajeynayaa in macaamiisha aynu ku boorinayna, macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inay abaalmarintaasi ay si weyn uga faa'iidaystaan. Anigu Khadar oo caawa, maadaama berigii hore de dhex baan ka ahaan jiray barnaamijka, caawa dhex kama yihi. Waxaan leeyahay hablaha fursadaha aad ha looga faa'iidaysto, maadaama shantii gaadhigii hore ay shan nin ku guulaysteen. Shantii gaari waa inaad ka soo wada qaataan.
Dahabkana waxaa leeyahay xagga dad dahabka malaayiga ka badnaayeen.
May, maca dahabka, maca baabuurta isku darsada, waxaa baan leeyahay hablaha.
Cadde waan ogolahay. Labadaba ha ka qayb qaataan, anagana hadda fursaddiin baa noo sii wanaagsanaanaysa haddii habluhu nasiibkoodu siiyeen labadaba.
Aad iyo aad. May, xataa waa laydin ammaanaysiinaya imika danan ku guulaysta, xataa waan ku ammaanaysiin gaariga.
Oo wax alxamdulillah loogu mahadnaqo. Inaga badan.
Aad iyo aad.
Sida hore ka muuqataa, TRC baa halkan yaalla. Markaasi daawadayaashu amaba macaamiisha kala duwanaa ee 50-ka ahaa ee ugu codka badnaa boqolaalkii kun ee serverka Somtel uu kasoo dhex qabtay, 50-kii ugu codka badnaa, 10 ka mid ahna sidaa laydin sheegay ay usii taagan yihiin finalka gaariga cusub ee Hyundai.
Aad iyo aad.
Halkan ayaanu kasoo dhexuli doonaa, qof kastaana markaasi waxa uu ku guuleysto ayaanu halkan ka sheegi doonaa haddii la idhaahdo. Bal markaasi waxyaabaha ugu mudan ee xiisaha leh ee toddobaadkan ku jira, toddobaad kastana inagu halkan ka sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaanu mar dhow furi doonaa qadar yar dabadeed 20-ka macmiil ee ka mid a 50-ka macmiil ee markaasi ugu codka badnaa, iyagoo in dareenkoodana markaasi haddii la idhaahdo aynu la wadaagi doono.
Aad iyo aad. Khadar, saad sheegtay, macaamiishaasi dareenkooda in la wadaagi doonaa, khadkaynu soo gelin doonaa, iyagoo qudhooda waxaynu siin doonaa fursad ama fagaare ay kaga mahad celiyaan ee abaalmarinta ay ku guuleysteen. Laakiinse codsi yar baynu daawadayaasha kala duwan ee sida tooska ah inoo daawanaya aynu Khadar ugu diraynaa inaanay dadka halkaasi kasoo muuqda inta aanu la hadlayno aanay naga wicino telefoonadooda, aanay naga mashquulin.
Mashquulinta.
Aad iyo aad. Waa imika marka halka abaalmarintii laga arkee, waxaan kuli saaxiibadii iyo asxaabtii oo dhan baa wacay. Waxaan rajeynayaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta soo codaysay shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel macaamiisheeda. Waxaan idinku celinayaa habka ama systemka aad u codayn kartid. Macmiilka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel marka uu soo buuxiyo shuruudaha ah inuu sim cardkiisa Somtel uu ku shubto lacag ku hadala, sidoo kale inuu isticmaalo ama uu iibsado xirmooyin internet ah, iyo inuu e-dahabta uu si joogtaa uu isticmaalo iyo adeegyada kala duwan ay shirkadda bixiso, waxa uu haystaa fursad loogu codayn karo oo asxaabtiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisu ay ugu codayn karaan. Macmiilka codaynaya waxaa looga baahan yahay in uu lambarka gaaban ee 5000 uu u diro telefoon nambarka qofka uu doonayo in uu codeeyo. Si ay codayntu sax u noqotona waa inuu helo fariin uga imanaysa shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaa xusid mudan, Khadrow, ee 10-kii maalmood ee u dambeeyey ee bisha dhammaadkeeda aynu hadda taaganahay, codayntu way socotay, macaamiil kala duwan boqolaal kuna loo codeeyey, boqolaal kuna way soo codeeyeen. Hayehe.
Wax kaleba yaynaan sugeyn. Waxaan filayaa macaamiishu inay goorahaasiba nin kastaa u hanqaltaagayo inuu caawa guulaystayaashiisa uu ka mid noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay gooraha hadal baana lagu wareeyey, bal loo kala baxa. Waxaynu garaaci doonaa oo aynu markaasi dareenkiisa iyo farxaddiisa iyo nasiibkiisaba waxa uu siiyo la wadaagi doonaa daawadaha ugu horeeya, 20-ka ugu horeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasi 50 qof aynu kasoo xulanay, 10 waa inagii hore u sheegnay oo waxay u fadhiyaan finalka ee baabuurta ama baabuurka cusub ee Hyundai. 40-ka hadhay markaasi ayaa 10 iyo 20 iyo 20 aynu u kala qaadi doonaa xilli gelinka hore iyo xilliga dambe.
Aad iyo aad.
Waxaan garaaci doonaa guulaystaha 11aad oo nambarkiisu uu ka bilaabayo 0659039165.
One six.
Haddii kale si aan si kale u dhigo, waxa weeyaan 05065903916 5. Bal daawadahaasi nasiibkiisu waxa uu siiyo, haddii uu khadka ku jiro, haddii uu qabto, intaba waynu la wadaagi doonaa.
Hayehe. Haye.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiin.
Halo, asalaamu calaykum. Fadlan codka kor yar qaad. Asalaamu calaykum. Waxaan filaya daawadahaas inuu maqlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlayaa.
Waxaa si toosa kuula hadlayaa barnaamijkeenii adeega 5000 ee hadiyadooda shirkadda Somtel.
Haye.
Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha 50-ka macmiil ee toddobaadkan markaasi serverka Somtel uu soo xulay. Nasiibkaagii ayaana goordhow haddii aan la idhahdo aan kula wadaagi doonaa. Magacaaga ugu horreyn?
Magacaygu walaal Axmed Faarax Daahir weye.
Axmed Faarax, oo halkee ayaad ku sugan tahay amba halkee ayaad joogtaa?
Walaal Tog Dheer baan joogaa, Burcaan joogaa.
Magaalada Burco.
Haa.
Waxaan filayaa inaad adiga dadweynaha iyo asxaabtaadii aad la wadaagtay nambarkaaga si ay kugu codeeyaan. Ma filaysay inaad halkaas soo gaadho?
Ha ha, waa loo waa waa loo coday, ha ha, waa loo coday.
Ma filaysay? Ma filaysay inaad halkaas soo gaadhay? Dareenkaaga ka waran.
Wallaahi waa filay, dareenkayga waa filay. Daaya horta ma mid asxaabta igu ciyaaray iga warhaya baa tirta sababta shida tahay.
Maye, shirkaddii baad si toosa kuula hadlaysaa. Nasiibkaagana hadda TV-ga ayaad ka daawan kartaa, telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale Ee pageka shirkadda Somtel ay ku leedahay Facebooka.
Waayo tolo, markaa maxaa ku guulaysto?
Nasiibkaaga waan ku eegi doonaa. Waxa uu noqon doono ma ku qancaysaa?
Haye. Yaa walaal.
Waxa uu kuu soo bixi doonaa haddii aan la idhaahdo, halkan ayaan kaaga yeedhin doonaa.
Waay, ii yeedhi.
Waxaa kuu soo baxay 4G home router amaba 4G aad ku isticmaali doonto guriga, internet casri ah oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay.
Haye.
Telefishinkana waad kala socon kartaa nasiibkaaga, nambarkaaga. Waxaan u gudbin doonaa xarunta kugu dhow ee shirkadda Somtel ood ka qaadan doonto markaasi abaalmarintaasi ay shirkadda kugu tala gashay.
Waay, markaa 4G gaasaan ku guulaystay.
4G gaasaad ku guulaysatay oo nasiibkaaga uu noqday.
Haye.
Ha ka daalin, toddobaadyada dambe iyo doorarka dambena haddii la idhahdo wax ka weyn baan ku rajaynaynaa.
Walaal. Haye walaal, haye, gaarigaan rajeynaya.
Ku cesho nasiibkaaga, waa haddaad markana kaga soo qaaday gaarigana waad heli.
Waay, waa doorka dambena waa ku jirtaa soma si laagun wey.
Waad sidii baad ayaad macaamiisha iyo asxaabtaada aad la wadaagi kartaa, baad ujeedaa dadweynaha.
Haye walaal, qaali, aad baad umahadsan walaal.
Khadrow.
Dadkii farxaddii baa ka muuqata.
Maynankaas siduu ugu qaadan waayey wuxuu isiri malaha asxaabtaadi wax ku ciyaara. Aniga qudhayda haddii laysoo wici lahaa, Khadrow, booskiisaas maan istaagi lahaa, waxaan lahaa talo.
Dee nasiib halkaa fogaaday oo waqti badan aad gelisay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal waayi, isagana waxaad adla garaaci doontaa bal markaa daawadaha ku xiga.
Daawadaha ku xiga 12aad ana ayaa nasiibkiisa u qaadaa, soo ma mise daawadaha 10aad?
Maya, waa daawadaha 12aad. Tobnaadku waa kuwii Hyundai, iyagu waa meel adag bay ku jiraan.
Kuwaas ma Hyundaiga u fadhiyey. Guuleystahan, asxaabta kala duwan ee nala socotaa ee sida tooskaa nogala socotaa pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ku leedahay degalka Facebook iyo sidoo kale telefishinka Horn Cable. Haddii aan idinku celiyo inta haatan nagu soo biirtay ee nagu cusub, waxaanu ku guda jirnaa barnaamij cusub oo ah qaybtii labaad ee abaalmarinta shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay 5000 ee abaalmarinood gaadhaya. Abaalmarinahaas oo ah abaalmarintii ugu ballaarneed ee shirkad Geeska Afrika ku taala ee ay macaamiisheeda ugu dhawaaqdo. Macaamiil kala duwan oo halkan caawa guulaystay baanu ka hambalyaynaynaa, u sheegaynaa inay yihiin guulaystayaal. Guulaystihii koowaad oo lambarka 11aad ku jiray, Khadar Ciise Dheeraa hore usoo qabtay. Khadar waana guulaystaha labaad baa soo qabanaya. Guulaystahana lambarkiisu waxa weeye 065420093. Guulaystahaas aynu la hadli doonaa, waynu la xidhiiri doonaa, waxaynu sheegi doonaa cadadka abaalmarinta uu ku guulaystay. Waxaynu siin doonaa isna fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi haddii uu telefoonka inaga qabto guulaystahaasi ama uu nala hadlo oo
Waanu
Nambarka aad garaacday ma shaqaynayo.
Guulaystahaasi waxaan rajeynayaa in isagana aynu nasiibkiisa halkani aynu Khadar kala wadaagi doono, isla markaasina aynu u hambalyeyn doono, una sheegi doono cadadka abaalmarinta uu ku guulaystay. Haddii ay suuragal noqoto inaan hawada iska maqalno, haddii ay suuragal noqon weydana waanu u hambalyeynaynaa, waxaanu u sheegaynaa abaalmarinta ku guulaystay. Nasiib wacan oo wanaagsan baanu leenahay. Taas waxay muujinaysaa in macaamiisha kala duwan qof kasta oo lala sameeya oo fursad u haysto, soo maaha, inuu guulaysto, Khadar?
Inuu ka qayb geli.
Aad iyo aad.
Nambarka aad garaacday wuu xidhan yahay.
Waa ka xunnahay, guulaystahaasi lambarkiisa xidhan. Haddii ay suuragal noqoto uu telefoonka furo intaynu barnaamij ku jirno, Khadar, waynu ismaqli doonaa.
Mar labaad ayaynu la hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin se waxaynu nasiibkooda eegi doonaa oo ka mudan dadka kale amaba 39 qof oo kale ayaa inoo hadhay, 38 qof oo kale ayaa inoo hadhay. Dabcan maadaama isagu nasiibkiisii uu aynu ismaqli weynay, hadiyadiisana waynu eegi doonaa ama abaalmarintiisa oo nasiibkiisu kama guban.
Aad iyo aad.
Daawadaha xiga ayaan garaaci doonaa haddii aan la idhaahdo. Waa ninka amaba qofka uu nambarkiisu yahay 0905, aan idhaahdo waa 9, waa 065444
ama gabadha ama 85.
8546.
46.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaabatay codayntii abaalmarintu.
Nasiibka fiican, Khadar.
Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30
Waa dadka lagu lahaa gaariga Hyundai waa heli lahaa.
Soo ma
waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagada, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga. Dahab dalxiis huteelada malaya gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore aad baanu kuu salaamayna, aanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka 5000 ee hadiyadooda shirkadda Somtel oo hadda si toosa markaasi ay dadweynuhu ku daawanayaan.
Aad baad umahadsantihin waa jasaakum Allahu khayran.
Ugu horeyn magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay ama gobolka aad joogtid.
Walaal Maxamed Cabdulla Maxamed baa la dhahdaa, waxaan Hargeysaan joogaa.
Hargeysa joogtaa.
Xaafadda Xawaar la dhahdaa deganahay.
Maxamed, waxaad ka mid noqotay 50kii guulaystay ee toddobaadkan serverka shirkadda Somtel oo markaasi u soo codeeyey ee ku soo baxay inay hadiyadahooda iyo abaalmarinta shirkadda Somtel caawa halkan aanu markaasi uga shaacino, aynu uga guddoonsiin doono haddii la idhaahdo. Ma filaysa inaad halkaas soo gaari doonto?
Aad baad mahadsantihiin Somtel. Ya.
Ma filaysa inaad halkaas soo gaari doonto?
Waan filayay, haa, si fiican baan u isticmaalaa Somtelsha ilaa maantii la bilaabay, ilaa maanta waan isticmaalaa Somtelsha. Waana jeclahay, dadkana ku booriyaa. Cid waloo Somtel samsidato Somtel baan u qaadaa anigu.
Waxaa jirtaa asxaab badan oo adiga laftaada ku garanayso caawa halkan kaa daawanaysa, qaar kaloo tamaniyeysa inay markaasi barnaamijkan ay mar uun sida caawa adiga lagu daawanayo iyagana loo daawado. Maxaad si gaara ugu sheegi lahayd amaba aad u odhan lahayd waxyaabaha noocaasa haddii aad qaadaan tallaabooyin farsamooyin ah?
Waxaan ku boorin lahaa dhalinyartay daawanaysa ee reer Somaliland, ee Somali meel walba ay joogaan, inay Somtel ku xidhnaadaan, ay Somtel qaataan. Waa dadka uga jecel yihiin Somtel, waxay bulshada u shaqeysaa Somtel, waxay dadkaygu wax ku soo celisaa Somtel.
Aad baa mahadsantay Maxamed, nasiibkaaga ayaan adigana eegi doonaa. Talo maxaad filaysaa warqadii waxay hor taalla aana furin, haddii aan la idhaahdo nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa horta bal maxaad niyadda ku haysaa isleed way kuu soo bixi?
Insha Allah haddii Ilaah wixii Ilaahay qoray sheegi maayo, nasiib wanaagsan baan rajeynaya insha Allah. Haddii Ilaah wax wanaagsan baan ka rajeynaya insha Allah.
Annaguna nasiib wanaagsan baanu ku rajeynaynaa. Waxaa kuu soo baxay oo daawadayaashu ay la arkayaan 4G MiFi ay shirkadda Somtel abaalmarin kaaga dhigayso.
Ilaahay baana mahadleh.
Marka internetku hadda waxaan filayaa in uu dee dhaqdhaqaaqiisuna kuu badan doono, xaggii telefonka waa kuu badnaaye.
Sax, insha Allah.
Insha Allah marka xarunta kugu dhow shirkadda Somtel ayaanu markaasi kuu gudbin doonaa ood ka qaadan doontaa hadiyadaada. Aad baad mahadsantay.
Somtel dhankee markaa ka qaata walaala?
Annagaa telefonka kaala soo hadlayna insha Allah, telefonkaaga guulaystayaasha telefishinka ka daawan doonta.
Insha Allah, aad baad mahadsantihiin Somtel wallahi.
Adaa mudan walaal, assalaamu calaykum. Daawadahaasina isaga ayuu ku guulaystay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay isagu, laakiin Khadar guuleystahaas waxaad moodaa inuu hore ula sii socdo, inuu guuleysan doono.
Ha, inuu guulaysanayo dee xiise gaara waa markiisahay.
Aad iyo aad ay macno gaar oo sameynaysay.
Bal daawadaha ku xiga.
Daawad, waxaan ku sii soconaynaa daawadayaal guuleystayaasha kala duwan ee habeenkani caawa uu soo xulay systemka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Systemku guuleystayaashan wuxuu ku soo xulay, daawadayaal, waxay ahaayeen guuleystayaasha ugu codka badnaa. Adiguna waxaad haysataa fursad haddii lagu codeeyo aad ku guuleysan kartid. Guuleystaha 14aad ayaan ku sii socon doonaa oo ka mid ah guuleystayaasha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waynu la hadli doonaa guuleystahaasi, waxaynu sheegi doonaa cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay. Isagana waxaan siin doonaa sidii daawadayaashii hore aad daawanayseen fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi uu ku guuleystay. Abaalmarintiisaynu u eegi doonaa nooca ay tahay, nasiibkaynu gacanta u gelin doonaa. Waxaan rajeynaa abaalmarin fiican ku guuleysto. Guuleystaha lambarkiisu waxa weeye waa 0659363470, eber baa u dambeeyay guuleystahaasi lambarkiisa. Halkan baynu kala hadli doonaa haddii ay suuragal noqoto. Khadar, uuna sidii hore iga xidhnaadan ka baqanaya
Sidii
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa
uu dhacaya.
laakiin halkii hablaha la tabayaay.
macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu.
Ha, aad iyo aad may waa inay intan hablo badan soo baxaan soo maa.
Sidoo kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel xarunteeda Hargeysa. Barnaamijkii 5000 ee abaalmarinood baad ka mid tahay guuleystayaasha guuleystay. Marka hore soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Magacayga waa Maxamed Muuse Aw Cali.
Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad caawa guuleystayaasha ka mid tahay. Waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo ku soo baxay systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan. Bal ka waran horta marxalado nooceeyaad soo martay inaad abaalmarintan aad hesho?
Wallahi waa farxad wanaagsan, aad baan ugu farxay. Dee marxaladu way adkeedoo dee systemku mar walba dee tartan hadduu jiro hawsha way ka adag tahay.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan ka mid ahay guulaystayaasha.
Inay dad badani kuu codeeyaan oo laguu codeeyo oo systemka ku yidhahdo waxaad ka mid tahay 50ka qof ee ugu codka badnaa. Bal ka waran say dadka aad codkaasi aad uga heshay kuu codeeyey?
Wallahi dadka ii codeynaya horta dee waa asxaabtayda, dadka deegaanka la jooga aad baan horta ugu mahadnaqayaa, iyagaa dee maanta awgood dee halka u gaadhay.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aniguna waan ku faraxsan inaad guuleysato. Waxaan ku eegi doonaa bal waxaad caawa ku guuleysatay ee nasiibka ku siiyey. Maxaad filaysaa horta?
Wallahi dee wixii nasiibkayga sii qoran, waxayna nasiibka inagu ma hayno, waa wax qadara loo qoran, markaa nasiibkayga nigaya.
Wax fiican baan ku rajaynaa. Waxaad ku guuleysatay, waxaa lagu furi doonaa akoon cusub oo ay leedahay shirkadda Dahabshiil International Bank. Bangigaasi waxa uu noqon doonaa bangi aad lacag ugu tegi doonto. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa.
Ayo, mahadsantihiin, mahadsantihiin.
Guuleystahaasna Khadar waad yar buu mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay. Daawadaha xiga ayaynu amaba guuleystaha xiga ee toddobaadkan markaasi serverka shirkadda Somtel uu ka soo dhex xulay boqolaalkii kun ee codeeyey ayaynu gudageli doonaa haddii la idhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa macmiilka uu nambarkiisu uu ka bilaabmayo 0659467778. Waa 0659467778.
Aad iyo aad.
Bal nasiibkiisu waxa uu siiyo, waxa uu calfan doono, ma dhici doonaa, ma inaga qaban doonaa?
Ma gabadh buu noqon doonaa, ma wiil buu noqon doonaa?
Ma nin buu noqon doonaa?
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagada, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga. Dahab dalxiis huteelada Damalayo gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaalmarinahan, fadlan ku shuba ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab, kadibna ehelkaaga iyo asxaabtaada ka codso inay ku codeeyaan. Hanaanka codayntuna waa sidan: geli moobilkaaga qaybta fariimaha, kadibna geli nambarka aad rabto inaad u codayso, kadibna qaybta loo diraha geli lambarka gaaban ee 5000 una dir. Fariinta codayntuna waa bilaash. Kadib waxaad heli doontaa fariin kuu sheegaysa inaad codaysay. Sidoo kale hubso inuu telefoonkaagu furnaado mar kasta.
Daawadahaasi uma ay suurtagelin inuu inaga qabto. Mar labaad ayaynu ku noqon doonaa haddii inta barnaamijka lagu guda jiro ay noo suurto gasho haddii la dhahdo.
Imika waan ku celinaa, Khadarow.
Mar labaad ma chance baynu siinaa?
Chance labaad sii.
Way.
Gabadh gabadh bay leegto, waxay qoshkii waxbay soo garaacaysaa.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu.
La dadaalaysa hablaan gawaadhida hore.
Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagada, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga. Dahab dalxiis huteelada Damalaya gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaalmarinahan, fadlan ku shuba ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab, kadibna ehelkaaga iyo asxaabtaada ka codso inay ku codeeyaan. Hanaanka codayntuna waa sidan: geli moobilkaaga qaybta fariimaha, kadibna geli nambarka aad rabto inaad u codayso, kadibna qaybta loo diraha geli lambarka gaaban ee 5000 una dir. Fariinta codayntuna waa bilaash. Kadib waxaad heli doontaa.
Fursad labaad baynu siinay, isagana way suurtageli weyday.
Aad iyo aad.
Bal daawadaha xiga ee 16aad aynu fursadiisa isagana aynu siino.
Daawadaha 16aad ee habeenkani caawa ah kamida guuleystayaasha uu soo xulay systemka ee kala xulidda macaamiisha kala duwan ee 5000 ka kooban ee abaalmarinaha 5000 loogu talagalay inay ku guuleystaan, gaar ahaana qeybtii wejiga labaad ayaynu kusii socon doonaa. Waxaa xusid mudan 50kan qof ee caawa halkan aan ku hayno, 10 kamid ay final isu taageen gaariga iyo sidoo kale dahabka oo ah labada abaalmarinood ugu qaalisan. Waxa weeye waa 10ka qof ee ugu codka badnaa. Inta ugu codka badan ba hadhowna gaariga kusii guuleysan doontaa. Halkana waxaa noo yaala 20 kale oo iyaguna kamid ahaa dadkii ugu codka badnaa. Khadra, guuleystaha nambarkiisu waxa weeye 06595811265 baa u dambeysa. Guuleystahaasna ana ku nasiibin doonaa. Waxaa xusad mudan guuleystayaasha telefoonadooda naga qaban waaya, abaalmarintooda way u taallaa, saasay ku yihiin guuleystayaal. Haddii ay suuragal noqotona waynu ismaqli inta uu barnaamijku socdo, haddii ay suuragal noqon Kaasina wuu xiran yahay.
Qaaday wuu xidhan yahay.
Waay, bal nambarka ku xiga haddana inoogu xigsiy, inoo soo qabo.
Waan kusii socdaa lambarka ku xiga, Khadaro.
Kusii soco.
Guuleystahana waxa weeye lambarkiisu waa 0659440002. Aad iyo aad guuleystahaasina wuu mahadsan yahay. Waxaynu uga mahad celinaynaa dhammaantood guuleystayaasha barnaamijka ka qayb galay sidii ay u raaceen shuruudihii loogu talagalay barnaamijka, oo haddii aanay raaci lahayn aanay suuragal noqoteen inay guuleystaan.
halkaas soo
Guuleystaha lambar qurux badan buu sitaa, Khadaro.
Lambarkiisu waa ka fudud yahay.
Aad iyo aad.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Caways wacan oo wanaagsan walaal, waan kusoo dhaweynaya. Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaan kuugu bishaareynaya inaad kamid tahay guuleystayaasha barnaamijka abaalmarinaha 5000 ee hadiyadood. Bal marka hore magacaaga igu bilow.
Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cabdi.
Aad iyo aad baanu caawa kugu hambalyeyneynaa. Waxaad ka mid tahay 50 guuleysto oo uu soo xulay systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel. 50-kaasi guuleystay oo ah 50-kii guuleystay ugu codka badnaa. Bal ka waran codayntaada iyo inaad halka soo gaadho oo in laguu codeeyo, marxalado noocee kula soo martay?
Wallaahi gaarta asxaabteeda iyo unbay codeynaya iyo wixii ehelka.
Aad iyo aad.
Shirkadda Somtel aad bay mahadsan tahay.
Macaamiishii aan idhaahday asxaabtii kuu codaysana way mahadsan yihiin, soo maaha?
Aad bay mahadsan yihiin, haa.
Nasiibkaagaan kuu eegaya, waxaad jeclaan lahayd caawa inaad noqoto inaad qaadato abaalmarinta caawa la carowdo?
Ya.
Abaalmarin nooceed caawa jeclaan lahayd inay nasiibkaaga noqoto aad la carowdo?
Ma abaalmarinta dee kalley waa abaalmarin hadda wixii Ilaahay kuu qoro waa halkeeda.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaad ku guulaysatay 4G, kaasi oo ah 4G internet xawaarihiisu sarreeya aad ka heli doonto, isla markaasina ah mid fudud aan xadhig iyo waxba kaaga baahnayn, inaad gacanta ku qaadan kartid, goob kasta la tegi kartid.
Maxaa ku guulaystay?
Waxaad ku guulaysatay 4G ay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel leedahay, kaasoo aad heli doonto internet uu xawaarihiisu sarreeyo.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantay adiguna.
Weli fadhi kama qodnaa tartamayaasha caawa guulaystay ee markaasi nasiibkoodu caawa waxa uu siin doono waa kaar labaad oo qofka kusii mudo inuu halkan soo gaadho.
Aad iyo aad.
Waa wax farxad u ah markuu nambarkiisa arko, haddana waxa uu maskaxdiisa kasii fikiraya: talo maxaad heli doontaa, ma guriga, maxaa qofka wax uu gaadhaad heli. Bal markaa daawadaha xiga ayaynu isagana garaaci doonaa haddii la idhahdo, ah daawadaha 18aad, waa 0659713815.
Aad iyo aad.
Mar kale haddaan ku celiyo, waa 0659713815. Nasiibkiisu waxa uu siiyo way naga qaban doonaa ma dhici doonaa?
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa ee barnaamijka 5000 ee hadyadood. Ugu horreyn magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay amaba goobta aad joogto.
Ya.
Ugu horreyn magacaaga, waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii markaasi 5000 ee hadyadood ee shirkadda Somtel ay abaalmarinta macaamiisheeda ugu tala gashay.
Aye.
Bar markaa magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay amaba goobta aad joogto.
Magacaygu waa Cumar Cabdi.
Cumarow, halkeed joogtaa amaba gobolkee ayaad ku sugan tahay?
Kusugan Qoryaale.
Halkee aad ku sugan tahay?
Qoryaale.
Qoryaale.
Haa.
Waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii markaasi 50 ka mid ah oo serverka shirkadda Somtel uu soo xulay inaad guulaysateen oo halkan aad soo gaadhid. Ma filaysay inaad halkan soo gaadhid?
Ya.
Ma filaysay inay asxaabtaadu markii ay kuu codeeyeen inaad halkan soo gaadhid oo caawa guulaystayaasha aad ka mid noqoto?
Haa, waan ku tartamay laba.
Jaranjaro no dareen no.
Inay ka guulaystiya.
Guulaystayaashaad caawa ka mid noqotay, nasiibkaaga ayaanu ku eegi doonaa waxa uu ku siiyo, laakiin marxalado nooceeya ayuu kula soo maray inaad halkan soo gaadho oo tartamaha caawa guulaystay aad noqotay?
Waxaan ku idhi.
Ha.
Marka
Nasiibkaaga ayaan ku eegi doonaa bal waxa uu kuu soo bixi doonaa haddii la idhaahdo. Haddii telefishinka aad daawanayso amaba pageka shirkadda Somtel waad naga daawan kartaa. Waxaa kuu soo baxay dalxiis huteelada Damal ah markaasi oo si toosa aad abaalmarintan caawa ugu guulaysatay. Lambarkaaga ayaanu kaala soo hadli doonaa wixii faahfaahin dheeraada. Aad baad u mahadsan tahay, waananu ku hambalyeynayna.
Guulaystahaas Khadar oo isagoo jooga degmada Qoryaale, gobolka Togdheer, ayuu ku guulaystay dalxiis Hotel Damala. Waxaan ugu bishaareynayna inuu ku dalxiisi karo Hotel Damal magaalada Hargeysa, Hotel Damal ee magaalada Berbera, labadaba uu siduu doono ugu dalxiisi karo. Aad iyo aad.
Oo safar intaa uu soo galo qabowgii iyo kuleylkii labadaba.
Aad iyo aad. Dee maya, imika Berbera hadduu usoo dabaal tago, dee hotelkii
Hotelkiisina waa degaya, masha Allah.
Marka isku soo dabaal tegi karaa.
Aad iyo
Aad iyo aad. Hargeysana haddii hawlo badan ka yaallaan, waxaan leenahay
Kusoo qabsanaya.
Aad iyo aad.
Waynu kusii soconaynaa, Khadar, guulaystaha xiga ayaynu soo qaban doonaa. Waxa weeye weli waxaan ku guda jirnaa 20 guulayste oo kamid ah 50 guulayste oo ku guulaystay codeyntii loo codeeyey, marxalado kala duwan soo maray, noqday dadkii ugu codka badnaa ee shirkaduna ay ku abaalmarinayso inay siiso hadiyado kala duwan oo ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala adeegyada kala duwan ay bixiso. Macaamiisha loo barnaamijkan 5000 ee abaalmarinood iyo barnaamijyo kaleba, shirkadda waxay ugu talagashay inay macaamiisheeda ay jeceshahay ay u muujiso inay garab taagan tahay, in faa'iidadii ay heshay iyaga la-aantooda aanay suuragal noqoteenna inay wax ku celiso. Guulaystahan, Khadrow, lambarkiis waxa weeye 0654372545. Bal waan wici doonaa. Ma wiil baa, ma gabarh baa, muxuu ku guulaystay? Weli ma sii garanayna, laakiin ma guulaystay baynu garanayna.
Caawa ragga laakiin meesha u badan ragga waa
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Haa.
Salaamu calaykum walaal, waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ee Hargeysa. Waxaad ka mid tahay guulaystayaal ku guulaystay abaalmarinaha 5000 ka kooban. Soo dhawow, magacaagana noogu bilow.
Walaal, Cali Axmed Xirsi, Badda Cas.
Cali, halkeed ku sugan tahay?
Walaale, waxaan joogaa tuulada Dhoomo oo ka tirsan gobolka degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku hambalyeynaya. Caawa waxaad ka mid tahay guulaystayaal loogu talagalay inay abaalmarino kala duwan ku guulaystaan, gaar ahaana guulaystayaashii 50 ka kooban oo ahaa kuwii ugu codka badnaa. Bal ka warran, yaa kuu codeeyey? Asxaabta, ehelada, qaraabada, si aad uga dhaadhicisay se inay kuu codeeyaan?
Walaale, waxa ii codeeyey, maxaan ku leeyahay, tuulada aan ku noolahay ayaa, maxaan ku leeyahay, waxa iiga codeeyey, maxaan ku leeyahay, dadka asxaabta iyo ehelka.
Ayaa kuu codeeyey. In laguu codeeyo bal ka warran, si aad uga dhaadhicisay?
Yaa walaale?
In laguu codeeyo si aad uga dhaadhicisay?
Waxaan uga dhaadhiciyey, maxaan ku leeyahay, qof walba waan u tegey, dabadeedna maxaan ku leeyahay, waxaan ku idhi sidaas arrintaasaan rabaa, dabadeedna maxaan ku leeyahay, sidaas baa laygu codeeyey oo maxaan ku leeyahay codka laygu siiyey.
Aad iyo aad, waa yahay. Bal caawa aad iyo aad bay umahadsan yihiin saaxiibada kuu codeeyeyna. Bal aan kuu eego abaalmarintaad ku guulaysatay.
Waa yahay walaale.
Waxaad ku guulaysatay mashiinka loo yaqaano microwave. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynaynaa. Waxaad ka heli doontaa ama shirkadda ay kuu sheegi doontaa goobta aad ka helaysid. Maxaad leedahay dadkii kuu codeeyey?
Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, maxaan ku dhahday, codaynta ayadii codayseen. Laakiin walaale, mashiinku maxaan ku leeyahay, waxaa tiri weeye mashiinku?
Waxaad ku guulaysatay mashiin ah nooca loo yaqaano microwave.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa. Aniga iyo shirkaduba waxaan ku leenahay degmada waan kuu rajaynaynaa. Ololahana waad sii wadi kartaa, waad ka mid noqon kartaa guulaystayaasha kale haddii dad badan ay kale kuusii codeeyaan.
Maasha Allah, waa yahay walaale. Insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo waa ila soo xidhiidhaysaa sida yani maxaan ku leeyahay meesha aan ka heli kara ee la keenayo.
Haa, shirkaddaa kula soo xidhiidhaysaa.
Aa, dib baad iiga soo sheegaysaa.
Aad iyo aad, dib baanu kaaga soo sheegaynaa.
Waa yahay walaale, shaygaas waa aad buu u qiimo badan yahay miyaan ku guulaystay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa
Aad baad mahadsan. Guulaystaas baynu hambalyeynaynaa. Khadarow, kusii soco bal.
Waayahay.
Waxaa mudan, Khadarow, macaamiisha guulaysanaysa inay yihiin macaamiil meelo fogfog oo jooga oo miyiya oo aad iyo aad waynu hambalyeynaynaa.
Daawadaha Taasi waxay ka turjumaysaa in dadka nidaamkan cusub iyo adeegan cusub ee markaasi 5000 ee hadiyadood ay aada ugu diirsadeen oo bulshadu markaasi inay ka qayb qaataan, qof kastaana uu tamaniyay uu niyadda ku hayo. Annaguna waxaan u rajaynaynaa guulaysto kasta iyo tartamo kastaba inuu markaasi marar badan, haddii la idhahdo, nasiibkiisa uu ku sugnaado. Waxaan markan geli doonaa daawadaha ku xiga, 0654402020. Daawadaha waxa uu siiyo waa 40, waa 44 0 20
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ay bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh.
Waxaan ugu horreyn kuugu hambalyeynayaa, mar kalena aan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka 5000 ee hadiyadooda shirkadda Somtel oo aan kaala soo hadlayo. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan 50-ka ee ka mid ah loo soo xulay inay markaasi guulaystaan. Ugu horreyn, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Diriye, waxaan joogaa gobolka Sool.
Ibrahim, Gobolka Sool gaar ahaan?
Degmada Oog.
Degmada Oog baad ku sugan tahay.
Haa walaal.
Guulaystayaashii toddobaadkan ayaad ka mid noqotay, 50 macmiil oo markaasi serverka shirkadda Somtel uu ka soo dhex xulay boqolaal kun oo markaasi shacabkooda iyo bulshadoodaba ay u codeeyeen. Horta marxalado nooceeya ayuu kula soo maray inaad halkan soo gaadho oo markaasi lagu codeeya?
Walaalo, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Aniguna waxaan customer aada u shaqeeya oo taageera mar walbana shirkadda deegada taagan oo jecel inay dee horumarkeeda iyo shaqadeeda aad iyo aad waan dee usoo dhaweynaya. Iminkana waxaan ahay dee macaamiisha, waxaan ahay iibisa kushubashada iyo voucherka, agtina waan ahay iibiyada salaro iibi kushubashadana waan ahay, ma garat.
Sidee bay kuugu suurto gashay markaasi inaad dadkaagii amaba ehelkaagii, asxaabtaadii aad markaasi fikirkan ah ii codeeya aada uga dhaadhicisid oo markaasi ay kuugu codeeyaan? Yaa se ugu mahad celinaysaa?
Ano walaal mahad celinaya. Marka koobaad waxay ku soo gashay inaan dee markii mobilka aan arkay barnaamijkan in badan badan rajeynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan ka mid noqdo. Markii aan arkay ayaan eeladeeda, waalidkay, dadka dhammaan inaan asxaabta nahay la hadla kuurwaaniyow dee baliyo codayga sanadka waxaan rajeynayaa in insha Allah aan gaariga ku guulaystabe.
Maasha Allah, annaguna waanu ku hambalyeynaynaa. Nasiibkaagu waxa ku siiyana haddaan ku eegi doonaa. Kalo maxaad niyadda ku haysaa? Ma gaariyo baad niyadda ku haysaa mise?
Waa horta dee ba wixii Ilaahay siiyaba waa alxamdulilah, laakiin gaari baan dee anigu qorshiis lahaa, laakiin waa wixii doontaa noqotay, waa dee waa soo dhaweynaya mar walba
Maasha Allah. Horta hambalyo, waxaan gaari ka dhicin baad ku guulaysatay oo shidaalkii dhamay gaarigu ku shaqaynayay ayaad ku guulaysatay.
Haye.
Marka dee gaarigu wixii uu ku soconayay haddaad ku guulaysatay, marka dambena waxaan rajaynaya insha Allah aad gaariga kaga soo wada qaadi doontiin. Waxaad ku guulaysatay voucher shidaala amaba se shidaal markaasi ay shirkadda Somtel ay kugu tala gashay inay ku siiso. Dib ayaanu kaaga soo sheegi doonaa, shirkadda ayaa kula soo xidhiiri doonta haddii aan la idhaahdo goobta aad lagaa siin doono aad ka heli doonto.
Waayo walaal, doqodan fircawn ku aad baan u salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waananu salaamaynaa, nasiib wanaagsanna waanu ku rajaynaynaa marar dambe.
Waayo walaal, mar labaad baan waayo alla idin magaciyo walaalo.
Daawade ayaa filaya mar hore ay u suurtageli weyday inaynu wada hadallo.
Ayaan khadka ku jira.
Ayaa khadka ku jira, inkastoo markiiba ka baxay, bal isagaan mar kale ku celinaya.
Waay. Maadaama uu mar hore fursadda heli waayey.
Inuu bal markaan fursadda helo. Waayahay, telefonkiisu waxaad moodaa inuu hawada ka yar baxsan yahay. Isagana daawadaha ku xiga aynu la hadalno.
Dhammaan aad iyo aad bay mahadsan intana daawanaysaa. Inta aanan bal wicin lambarkaasi ku xiga, Khadrow, macaamiisha waxaan xasuusinaynaa in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay haystaan fursad loogu codayn karo. Habka loo codayn karaana, macmiilku marka uu ku shubto telefoon nambarkiisa Somtel uu sito lacag ku hadala, uu iibsado xirmooyin interneeda iyo dahab isticmaalo, waxa uu haystaa fursad uu ku ololeysan karo saaxiibadii iyo asxaabtiisa uu kaga dhaadhicin karo inay u codeeyaan, si uu u helo abaalmarin qaali oo gaarigu uu ka mid yahay. Ama qofka marka loo codeynayo lambarka gaaban ee 5000 ayaad u diraysaa telefoon nambarka qofka, lambarka 5000 markaad qortid, waxaad halkii loogu talagalay inaad fariinta qofka aad uga diraysa aad uga qortid baad lambarka saaxiibkaaga aad doonayso inaad u codeyso wuu ku qoraya qofka, saasina waxuu ku noqonayaa coday guuleyste. Aan idhaahda macmiilka nasiibka u helay inuu ka mid noqdo guuleystayaasha macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaynu u geli doona. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 4334777. Waxa weeye wuxuu ka mid yahay 50 macmiil oo kusoo baxay 50kii macmiil oo ugu codka badnaa macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta.
Ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaabatay codayntii abaalmarintu. Maalinta Jimcaha ay bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hotel damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale
Qaybta farsamada waxaan ku codsanaynaa inaynu lambarada
accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan.
Daawadayaal, hadda ayaa nambarka ku xiga aynu gudageli doonaa. Waa daawadaha nambarkiisu yahay afar waa eber waa 0654437859 ayaa markaasi nambarkiisa u dambeeya, ama waa 4437859.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan. Ugu horreyn, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waa qofka ila hadlayaa.
Waxaa kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaasha 5000 ee hadyadood
Haye.
ee toddobaadkan markaasi loo soo xulay. Ugu horreyn, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysa ama aad ku sugan tahay?
Cabdikariin Abubakar Axmed baa la yidhahdaa.
Cabdikariin, halkee ayaad joogtaa ama aad ku sugan tahay?
Burcaan ku suganahay walaala, Burco.
Cabdikariinna, waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan markaasi usoo baxay abaalmarino kala duwan oo nasiibkiisu mar kale waxa uu siin doonana aanu halkan kala wadaagi doono. Ma filaysa inaad halkan soo gaari doonto?
Maasha Allah. Walaala, maxaa tidhi?
Ma filaysa inaad halkan soo gaari doonto oo aad guulaysta noqon doontid?
Waayo, maxaan u fili waayey? Cid iga horreysay oo Somtel iga horreysay maba jirin, oo muddo waxaan kuuri berigii la furay moobiladan qaatay moobilka.
Maasha Allah. Caawa markaasi inaad guulaystayaashii ka mid noqotay, marxalado nooceeya ayay kula soo martay? Sideese ayaa lagugu codeeyey? Yaase kuu codeeyey?
Asxaabteedu baa codaysay iyo dee
Sidee baad fikir ahaan uga dhaadhicisay in lagu codeeyo oo markaasi tartamayaal kalena kolley waa jiraan oo asxaabtaada ka mid ahiya?
Waa runoo dee, waan u hawlgalay inaadeen, waan u hawlgalay.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Nasiibkaaguna waxa uu noqdo halkan ayaanu markaasi kaala wadaagi doonaa. Bushqadii hor taalla ayaan kuu furi doonaa.
Haye.
Waxaa kuu soo baxay oo nasiibkaagu noqday telefon cusub oo shirkadda Samsung ay soo saartay oo ah nooca loo yaqaano A2 Core. Waa telefonadan casriga ah ee dambe. Hambalyo ayaan ku leenahay.
Dee telefoon miyaan doonayay, gaanaan doonayay.
Nasiibkaagu haddii aad telefonba keentay, waan rajeynaya inaad marar kale oo aad tijaabsid nasiibkaaga gaadhiyo wax ka badan baad kaga soo qaadi doonto.
Waaya.
Nasiibka yarun baa lagu gaadhaa nasiibka weyn. Aad baanu kuu hambalyanaynaa. Mar kale ayaan rajeynaa inaad guulaystayaal dambe oo aan mar kale isugu nimaadno inaad noqon doonto haddii la dhahdo. Nasiib wanaagsan baan ku rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gaadhigu doonaya soo maa guuleysta?
Dadkoo dhan gawaadhi bay doonaya.
Dadkoo dhan gawaadhi bay doonaya. Marka si aad gawaadhi u hesho waa inaad ololo badan bilowdo oo Khadar.
Waa in markaas Somaliland isagu waxaa laga yaabaa inay magaalada un taagneed, inaad Somaliland oo dhan iyo dunida oo dhan aad tiraahdo.
Tirahdaa hooy halay coday.
Hallay coday, aad iyo Daawadaha
aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad bay dhammaantood mahadsan yihiin guuleystayaasha guuleystay, juhdiga geliyey, asxaabta ka codsaday inay u codeeyaan. Dee Khadar, inaad cid ka codsatay lagu coday way yaraa adagtay. Waa kii ninkii yidhi qaar badan baa
Qaar badan lacag ka dirsanaysa.
Shantaa ka markay arkaan qaar badan baa Aad iyo aad.
Waxaad u hawl badan, aad iyo aad.
Marka dhammaantiin asxaabta waxaad haysataan, qof kasta oo haysta simcard Somtela wuxuu haystaa fursad uu ku guuleysan karo abaalmarin qaaliya noocay doonta haato, oo uu ugu weyn yahay ama ugu mudan yahay gaarigu Hyundai cusub sanadka 2020-ka warshada kasoo baxay, markii koowaad ay wadankeena soo gaadhaan ay tahay. Waxa 0 kilometer afka qalaad lagu yeedho ah oo cid adiga kaaga horeysa aanay kaxaysan. Haddii aad nasiib u heshid inaad noqoto guuleyste ayaad heli doontaa. Dhammaantiin waxaan rajayn doonaa inay fursadda ka faa'iidaysan doontaan, ololeyn badan samayn doontaan si aad u heshaan asxaab badan oo idin codeysa. Guuleystaha kale ee kamid a guuleystayaasha habeenkani caawa nasiibka u helay lambarkiisa ayaan halkani kala wadaagi doonaa dadka naga daawanaya baraha bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel iyo telefishinka Horn Cable labadaba. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065981106. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu kamid yahay macaamiisha ee loo codeeyey ee guuleystay ee ka midho dhaliyey inay guuleystaan oo loo codeeyo oo ay asxaab keenaan. Dee Khadar umaystrimo haddaad barnaamijkan codeynta geshid ood ololeysto dadkeentid siyaasadda aad u dhowdo, xataa xildhibaan baad noqon karta.
Hadhow toolo waad ku gaaraysaa.
Waad ku gaadhaysa, waad isku tijaabinaysa inaad ololeysan kartid.
Qolooyin badan oo musharaxiina bay leenahay, horta bal halka kasoo bilaaba.
Baasha kasoo bilaaba, baasha halkan codka kasoo bilaaba.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Caways wacan oo wanaagsan walaal, waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda isgaadhsiinta ee casriga Somtel ee Hargeysa ku leedahay. Waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo noqday 50kii macmiil ee ugu codka badnaa ee codayntii toddobaadadii lasoo dhaafay socotay. Marka hore soo dhawow, magacaagana noogu bilow, meeshaad joogtana noo raaci.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Deq Cabdillaahi, Burcaan ka hadlaya.
Cabdiraxmaan oo aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Caawa waxaad ka mid tahay guulaystayaasha. Inta aanan kuu eegin waxaad ku guulaysatay, bal annaga iyo daawadayaashana daawanaya in yar waxaad nooga warantaa in halkan aad soo gaadho marxaladihii ay kula soo martay, inay dadku ku codeeyaan, sidaad uga dhaadhicisay.
Walaal, kolley waxay ka qaadatay waqti badan. Kolley waxaan ka mid ahay dhalinyarada baraha bulshada aad u isticmaasha. Kolley asxaabtayda iyo ehelkaygaan la wadaagay, mid walba wax ku wadeeyo codeeyo. Kolley codkaasaan filaya inaan kusoo baxay, iyagana aad iyo aad baan kaga mahad celinaya.
Anaguna adana aad iyo aad kugu mahad celinaya juhdiga intaad la gashay. Waxaan ku eegi doonaa bogos yar oo uu ku jiro nasiibkaaga. Waxaan rajeynaya horta maxaad adigu aad iyo aad u jeclaan lahayd inaad ku guulaysato?
Walaal, waxaan ku guuleysan lahaa de kolley wax kale maaha, gaariga Hyundaigaas.
Hyundaiga fariis caawa inaad ku dhiibnad aad u jeclaan lahayd, soo maaha?
Hay.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay 4G ee ah nooca guriga lagu isticmaalo ama aad guriga dhiganaysid. Aad iyo aad baanu ku hambalyeynaynaa. Dee haddaad 4G kaga soo qaaday, gaarigana waad kaga soo qaadaysaa, ololahana sii wad baanu ku leenahay.
Aye waaye, aad iyo aad baan mahadsantay. Shirkadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya isgaarsiinta Somtel.
Aad iyo aad baan anaguna adiga kugu mahad celinaynaa.
Aye waaye, waa mahadsan. Xaruntaan doontaa soo maaha igu dhow?
Shirkaddaa kula soo xidhiiri doonta mar labaad, iyadaa kuu sheegi doonta goobta aad ka helayso. Caawana bishaareyntii baan anaguna hordhac kugu soo wacnay.
Aye, waaye, aad iyo aad baan mahadsantahay idinkuna.
Aad baad umahadsanta. Aan kusii socono. Anigu waxaan isleeyahay talo goormo lamarkaaga halkaa kasoo boodi raaca Khadarow iga tahay wixina waan joogaa tirahdide.
Oo anigana ii dhiib, waxaad ii dhiib.
Ii dhiib.
Ilaahay.
Aad iyo aad.
Mara habeenada kale laynoo dhiganayaa innaga 20-ka dambe aynu ku jirnaa mise 10-ka dambe? Horta xaggii dahabkaad israacaysaa adigu.
Xaggii dahabkan anigu jejeer soo ma?
Daawadaha xiga bal ayaan wici doonaa haddii la idhaahdo. Waa daawadaha nambarkiisu uu ka bilaabmayo 9, waa 06591111156. Daawadahaasi ayaan la hadli doonaa. Waa daawadaha uu lambarkiisu ka bilaabayo 06591111156.
Aad iyo aad.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayn abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ay bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagado, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkada Samsunga, dahab, dalxiis, huteelada Damalayo, gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaal
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee 5000 ee abaalmarinood ee shirkadda Somtel.
Ayaa waa mahadsantahay, waa maxaa ku guulaystay?
Ugu horreyn magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay ama magaalada aad ku sugan tahay.
Waa magacaygu waa Maxamed Cabdiseen Maxamuud, waxaan ku suganay magaalada Burco.
Magaalada Burco. Maxamed, caawa waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha. Ma filaysa inaad halkan soo gaari doonto?
Haa, waan soo gaari doonaa insha Allah.
Dareen marxalado nooceeya ayay kula soo martay ama jaranjarooyin nooceeya bay kula soo martay inay dadku ama shacabku ay kuu codeeyaan oo markaasi caawa aad guulaysato?
Horta asxaabtayda badan, dad badanki qaar badan way i odeeyeen magaaladaasa.
Waay.
Kaarkana si wacan baan isticmaalaa shirkadda oo internetkeedan maaragtay 4 degska halka doorara.
Si fiican.
Ayaa kaasaa ka isticmaalaa shirkadda, kaasaabaa barnaamijyada ugu caana shirkadda ka mid ah, horta kan camil ahaan isticmaalo ka mid ah.
Waayo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Waxaan kula wadaagi doonaa markaasi nasiibkaagu waxa uu ku siin doono oo bushqadani hortaalla ayaan kaaga soo dhex xulay.
Haye, waa dood mahadsantay.
Bal waxaad ku guulaysatay 4G home router ayaad ku guulaysatay ama 4G internet casri ah oo markaasi nooca guryaha la dhigta. Waxaan filayaa inaad ka raysan doonto internetkii aad telefonka ka isticmaali, gurigaabaad la dhex fadhiisan doontaa.
Si wacan, si wacan, internetka laga raysan doonaa insha Allah.
Internet weyn baanu ayay shirkadda ku siisay aad ku guulaysatay. Aad baad umahadsantay, waanu kula soo xidhiidhi doonaa goobta aad ka heli doonto haddii aan la idhaahdo. Aad baad umahadsantay.
Haye, aad baad mahadsantay, haye.
Aynu kusii soconaa soo ma?
Weli waxaa inoo hadhay fari kama qodna, qof waliba nambarkiisii buu sugayaa.
Aad iyo aad, 20-kii ugu horreeyay weli ku dhex jirnaa oo anigii Khadar qudheed waa iska dhex baaraynaa. Dhammaan aad bay umahadsan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel sida ay waqtiga u geliyeen inay ka faa'iidaystaan fursadaasi, inay codeeyaan, inay ololeystaan oo asxaab codeysa ay raadiyaan. Dhammaantiinna waxaan idinku boorinaynaa ee anagoo isku duuban inaad ka faa'iidaystaan fursadaasi shirkaddu ay idinku talagashay oo ah fursad dahabiya oo macaamiisha kala duwan ee shirkadda ay shirkadda kula wadaagayso inay wax ku celiso faa'iidadii iyaga la-aantood aanay heli lahayn. Guuleystaha xiga ayaan Khadar oo inoo soo qabanay. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065939351566. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ka mid yahay 50-ka macmiil ee maanta uu soo kala xulay systemka shirkaddu ee ku guuleystay abaalmarinaha kala duwan ee gaar ahaana 50-kii qof ee ugu codka badnaa.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii.
Telefoonkiisa wuu dhacayaa saalaadkan Bal waynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caways wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Soo dhawo walaalo, waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay ku leedahay Hargeysa. Waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo uu soo xulay systemka shirkaddu oo ah 50-kii macmiil oo ugu codka badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay ee abaalmarinaha kala duwan ee qaaligaa ku guuleystay. Bal magacaaga noogu bilow, meeshaad joogtana noo raaci.
Magacaygu waxa weeye Xasan Jaamac Salaam, waxaan joogaa Burco.
Magaalada Burco. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa, guuleystayaashaad ka mid tahay. Inta aanan kuugu dhawaaqin ama aanan kuu eegin nasiibkaaga, waxaan doonayaa bal aniga iyo daawadayaasha inaad noo sawirtid inaad halkan soo gaadho, waqtiga aad gelisay, sidaad uga codsatay dadka inay kuu codeeyaan, haddii caqabad ay kaa hor yimaadeen, bal nala wadaag.
Ha. Waxaan ku oday markaan fariinta arkay la yidhi fariintaasaa lagu helayaa gaarigii, ayaan asxaabtun baa dee odaysiiyo iyo
Aad iyo aad. Asxaabta markii aad ku lahayd ha lay codeeyo, qaarkood ma laga yaabaa inay ku diideen oo si kale ku arkeen?
Dad badan haa, qaar badan haa, waxay waa la sameeyaa mobilka nawaalin.
Marka adigana aad iyo aad baan ku hambalay, anaguna waxaan rajeynaya hambaliyada kuwii ku diiday ilaa kuwii ku yaalaha ku soo gaadhsiiyey. Abaalmarintaadaan ku eegi doonaa, bogosaan gacanta ku hayay ku jirtaa. Haddii aadna daawanaysid oo aad telefishinka hor fadhididna aad iyo aad bay u fiican tahay, ama aad baraha bulshada naga daawanaysid, haddii kalena bogos yar oo halkan yaalla.
Waan telefoonkaan ka daawanaya imika iga soo garaacdeen.
Aad iyo aad. Waxaad ku guulaysatay akoon Dahabshiila, Dahabshiil Bank International ayaa lagaaga furi doonaa akoon cusub, lacagna waad ugu tegi doontaa, laakiin cadadka in laegtahay imika kuma sheegayno, waanu kuu qarinayna.
Haye haye, waad mahadsantihiin idinkii shirkadda Somtel, waa mahadsantihiin walaal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye.
Waynu kusii soconayna.
Waayahay, daawadaha xiga intaynaan u gudagelin, waxaa laga yaabaa dad badan inay waktigan isweydiinayaan sidee ayaad uga qayb geli kartaan toddobaadka dambe.
Aad iyo aad.
Bal markaa qadar xayeysiisa ayaan idinku soo dhaweynayaa oo daawada si aad kaga qayb geli karta barnaamijkan ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood wejigiisa labaad. Nala daawada, dabadeed dib ayaan isugu soo noqon doonaa haddii aan la idhaahdo. Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado?
Taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadooda shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay ugu tala gashay inay macaamiisheeda markaasi ay la wadaagaan. Waxaanun caawa halkan aynu markaasi ka shaacin doonaa 50-ka guuleyste ee toddobaadkan ee ka mid noqday guuleystayaasha loo soo xulay ee serverka Somtel usoo kasoo dhex xulay boqolaalka kun ee hadiyadahooda caawa aan halkan ka sheegi doono. Isaga Goorahaaba kolba number ayaynu soo qabanaynay.
Aad iyo aad.
Waxaynu tabaynaa dhankii haweenka, waxaynu tabaynaa dhankii dhalinyarada.
Gooraha dhowr calaysnaa inay ka caawiniyo.
Sawigii dahabka ugu duceeyey. Bal daawadaha xiga ayaynu la hadli doonaa, inoo soo qabo.
Daawadaha xiga ee nasiibka u yeeshay habeenkini caawa inuu guuleysto, inuu abaalmarin helo, ayaan inoo soo qaban doonaa. Waa mid kamid a macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waa mid kamid a macaamiisha shuruudaha buuxiya. Haddii aanu shuruudaha buuxin lahayn, suuragal may noqoteen caawa inuu abaalmarin helo. Sumaha Khadar, guuleystaha lambarkiisu waxa weeye waa mid kamid a macaamiisha shirkadda. Lambarkiisuna waxa weeye waa 0659, aan idhaahde saddex. Waxa weeye guuleystahaasi 0653181220. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel buu kamid yahay. Waan u mahad celinaynaa inuu waqti geliya abaalmarintaasi oo uu isku dayay inuu noqdo mid kamid a macaamiisha kala duwan. Khadka telefoonka aynu kala xidhiidh hadday suuragal noqoto oo aynu inta hawada iska maqalno. Waynuu bishaarayni Abaalmarinta ku guuleystay noo sheegay, isna waxaan u siinay fursad abaalmarinta ku abaalmariyo.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caways wacan oo wanaagsan, jimco wacan walaal, soo dhawow. Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee Hargeysa. Waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo noqday 50kii macmiil ee ugu codka badnaa, isla markaasina abaalmarina ku guuleystay. Soo dhawow, magacaaga noogu bilow, halkaad joogtana noo raaci.
Walaal, leifkaan ku jiray hadda waan daawanayay. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Ciise Lebaan, waxaan joogaa gobolka Sool baan joogaa, degmada Xudun.
Degmada Xudun ee gobolka Sool. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto oo aad abaalmarin hesho. Maxaad jeclaan lahayd horta caawa inaad ku guuleysato?
Liibaan, waxaa jeclaan lahaa gaariga Hyundai aan u hanqaltaagayda.
Gaariga haddii aad ku guulaysato, anna Laascaanood baan kuusii raacay, waan sii dhigiba markaad soo doonatid. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guulaystaasi. Nasiibkaagaan ku eegi doonaa. Waxa uu ku guuleystay telefoon cusub oo ay soo saartay shirkadda Samsung Galaxy. Waxa uu helay telefoon loo yaqaano A3 Core. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waynu hambalyeynaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa.
Ayo walaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Way adiga mudan. Daawadaha xiga ayaynu isagana markaasi nambarkiisa aynu soo qaban doonaa.
Aad iyo aad.
Waa 0659, waa 065, waa 98 938 3337. Waa 056 938 8.
Ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan ee 5000 ee abaalmarinood.
Aya.
Ugu horeyn magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Anigu?
Ha.
Waya ila hadlay marka hore.
Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guuleystayaashii toddobaadkan ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood ee shirkadda Somtel ee adiga laftaadu ee shacabka tiri ha laygu codeeyo.
Wuxuu iga xaraabsanaya dabaad.
Shirkadda Somtel baan toos kaala soo hadlayaa. Waxaa laga yaabaa in dadweynaha qaar ka mid ahi ay aad u wada hadlaan oo markaasi dadka, laakiin waa shirkaddii Somtel. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso amaad ku sugan tahay?
Maxamuud baa la yidhahdaa, Maxamuud Cawid.
Maxamuud, halkee ayaa joogtaa maad ku sugan tahay?
Hargeysa.
Hargeysa.
Ah.
Waayahay, nasiibkaaga ayaan ku eegi doonaa. Guuleystayaasha toddobaadkan ayaa noqotay. Maxaad filaysaa inuu nasiibkaagu noqon doono?
Ya gaarigii.
Gaari waxaan ka dhicin baan ayaa halkan aan kaaga shaacin doonaa inaad dalxiis ee hoteelada Damal ah aad markaasi nasiibkaagu uu ku siiyey.
Hadda xiiskii bedelina.
Nasiibkaaga ayaa ku siiyey. Nasiibkaaga mar kale intaad ku noqotid ii bedel ku dheh.
Ya.
Nasiibkaaga adun baa bedelan karaa oo marka aad mar kale ku soo noqoto ee aad tartamo kale noqoto, laga yaabaa in nasiibkaaga waxaan wax ka weyn uu ku siiyo. Marka aad baan kuugu hambalyaynayaa, waan rajeynayaa inaad ku qanci doonto toddobaadyada dambena insha Allah aad ka mid noqon doontid ee tartamayaasha. Aad buu mahadsan daawadahaasi. Waxaad moodaa isagana qofka marka lala hadlo inuu aad u farxo oo markaasi asxaab badan oo kelis badan ay ku noqoto.
Inay kadis bay ku noqonaysaa. Aad iyo aad. Anigu waxaan islahaabaa dad guulaystaha noqon lahayd. Imikaaban shandadiisii qaadan xaafadii, shandadiisii diyaariyo, hotel Damal baan degaya.
Dabal baan doonanayaa. Bal ka ku xigana aan raaciyo daawadaha ku xiga waa 06543570029.
Aad iyo aad. Raaci.
Waa 93 waa 0654354357029 amaba 0654357029.
Macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagada, khasaalada, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga.
Dahab Dalxiis Hoteelada Damalaya gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaalmarinahan, fadlan ku shuba ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab, kadibna ehelkaaga iyo asxaabtaada ka codso inay ku codeeyaan. Hanaanka codayntuna waa sidan: geli moobilkaaga qaybta fariimaha, kadibna geli nambarka aad rabto inaad codayso, kadibna qaybta loo diraha geli lambarka gaaban ee 5000 una dir. Fariinta codayntuna waa bilaash. Kadib
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu gaadhnay. Waxaan rajeynayaa inaynu markaasi daawadaha ku xigana aan sii raacin doono si markaasi aynu 10kii guuleystay ee ugu waktiga dheeraa ama aan idhaahda ugu nasiibka 10ka kasoo dhex baxay 50kaasi serverka uu soo xulay uguna codka badnaa ayaa markaasi aynu kasoo qaadan doonaa, oo iyaguna inoo hadhay gaadhiga Hyundai final u taagan markaasi inay ku guuleystaan.
Aad iyo sii raac.
Waa daawadaha lambarkiisu ka bilaabayo 065 903 1447.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha tobnaad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagado, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga. Dahab Dalxiis Hoteelada Damalaya gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood ee shirkadda Somtel. Ugu horeyn, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacaygu Saciid Maxamed Cabdi Ducaale weeye, waxaan ku suganahay Burco.
Siciid, guuleystayaashii toddobaadkan ayaad ka mid noqotay. Ma filaysay inaad halkan soo gaari doonto oo aad guuleysto noqon doontid caawa?
Caawa magaca uma soo gaari karo walaal, laakiin insha Allah.
Maxaad rajeynaysaa in nasiibkaagu may kuusoo bixi doono? Maxaad rajeynaysaa adigoo bushqada laaga soo dhex saari doona?
Nasiibkayga waxaan rajaynayaa Hyundai insha Allah.
Insha Allah, aniguna waa ku rajeynaynaa ama Hyundai wax u dhigma. Waxa uu nasiibkaagu ku siiyey 4G home router amaba internet speedkiisu sarreeyo oo guriga aad ku isticmaali doontid haddii la idhaahdo. Hambalyo ayaan ku leenahay.
Igu celi walaal, maxaa timi?
4G internet baad heshay oo home router ah oo guriga ku isticmaali doontid. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay.
Hambalyo, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, isagana waxaynu geli doonaa 20kii hore ee qeybta hore ayaynu intaasi markaasi aynu kaga iman doonaa. 20ka guuleystay ee ku xiga ayaynu geli doonaa, dabadeedna waxaynu gudbi doonaa 10kii oo halkii la isku haystay.
Tobankaasaa ma sugi kari lahaa waxa dhumaad gaadha.
Waa laga yaabaa in nabaradeenna halkan ku jiraan.
Tobankaa Tobankaa guulaysto wuxuun baa iguna waad ku jirtaa maadaama aynu dee nahay macaamiil Somteela. Guuleystahan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli daawadayaal waxaan kusii socon doonaa 40ka guuleyste marka laga reebo 10ka guuleyste ee ugu codka badnaa iyagu ee Hyundai dahabka finalka u taagan. Guuleystahaasi lambarkiisu waxa weeye, Khadarow, waa 065426558. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waynu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga iyo sida uu abaalmarintaasi waqtiga u geliyey, isla markaasina uu isugu hawlay inuu noqdo mid kamid a macaamiisha abaalmarinahaasi ku guuleystay, oo maadaama abaalmarintu sidii hore ay ka adag taho marxalad kala duwan la maray la codaynaya xataa. Waxaan rajeynaya inaynu khadka iska maqalno intaynu barnaamijka ku guda jirno, haddii kalena dhammaan macaamiisha aynu khadka iska maqlaynayno.
Nambarka aad garaacday waa mashquul. The number you are calling is busy.
Wuu ku hadlayaa soo maha macmiilkaasi,
Oo ku hadlaya
Nambarka aad garaacday waa mashquul.
laakiin abaalmarintiisa way u taallaa soo maha?
Oo u taallaa.
Waynu kusii soconaynaa.
Ka ku xiga bal inoo raaci.
Guuleystaha xigana haddii aan raaciyo, guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065 938 74 12.
Afar hal laba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa mid kamid a macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Waa mid kamid a macaamiisha jeclaaday inuu ka mid noqdo dadka guuleystay, waqti uu geliyo inuu saaxiibadii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisa uu ku yidhaahdo bal ii codeeya maanta si aan abaalmarin aan u helo. Waqtigiisa qaaligaan aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Haddii ay suuragal noqoto isagana waa aynu ismaqalno, khadkaynu soo gelin doonaa cadadka abaalmarinta uu ku guuleystayna waynu u sheegi doonaa, isagana waxaynu siin doonaa fursad uu abaalmarintaasi kaga mahad celiyo, isla markaasina bal dadkii uu codeeyey qudhowdana uu ku lahay waad ku mahadsantihiin maadaama halka ay soo gaarsiisay.
Weli waxaynu sugi doonaa maxsuulka telefoonka guuleystahaasi kasoo baxa.
Lambarka aad garaacday lama heli karo hadda. Fadlan.
Waan kusii soconaa, Khadar, oo guuleystaha xiga kusii soco.
Nasiibkaagu intuu halkaa kusoo gaarsiiyo haddana halkii ugu dambeysay, laakiin ma xuma oo waynu u haynaa hadiyadiisu waxay noqon doonto.
Waa u diyaar.
Daawadaha xiga ayaynu geli doonaa, waa 0654304148. Mar kale haddaan ku celiyo, waa 0654304148. Tan ayuu noqon doonaa. Bal daawadahaas nasiibkiisa cidda ay noqon doonto, waxa uu siin doono intaba haddii la idhahdo halkan ayaanu ka shaacin doonaa.
Anigu inuu gabadh noqdaan aad iyo aad u jecelay. Maanta o dhan nimanun baa aynu haynaa.
Lambarka aad garaacday wuu xidhan yahay.
Waa ka kasii socon.
The number you are
Daawadahaasna waa kasii soconaynaa. Waa afar oo daawadaha eber lambarkiisu ka bilaabayo 0654112301. Daawadaha xiga ayuu hadda waa daawadaha guuleystaha 35aad ayuu hadda telefonkiisii dhacayaa. Waan rajeynayaa in isaguna haddii aan la idhaahdo uu nasiibkiisa caawa halkan uu ka qaadan doono waxa uu ka calfado. Telefonku hadda ayuu inoo dhacayaa. Ma dhici doonaa? Ma hawaduu ka maqan yahay? Ma mashquulba? Miyuu seexday? Waxa uu calfan doono intaba niyaddaynu ku haynaa.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynaya guuleystahaasi suuragal maha inay soo
Isaguna suurtagal maaha. Waa yahay, guulaystaha xiga ayaynu raacin doonaa. Waqtiguna waxaad moodaa inuu laftiisu
weynahayo, inaguna aynu jecelnahay in macaamiil badan ku nidhaahno hambaliyo.
Daawadaha ku xiga waa daawadaha lambarkiisu yahay 0659311227 2767. Waa 0659311267. Ayuu noqon doonaa iyo nasiibku siin doonaa.
Qaybta guuleystayaal badan baynu
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan kala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado. Hambalyo ayaan ku leenahay. Marka hore, ugu horeyn, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga yaalkaan joogaa Burco, maxay ahayd sooy Ismaaciil Cali Jaamac.
Magacaagana?
Ismaaciil Cali Jaamac.
Waa yahay, magaca waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan. Ma filaysa inaad halkan soo gaari doonto?
Haa.
Maxaad rajeynaysaa inuu nasiibkaagu noqon doono? Anigoo basqadan kaaga dhex eegi doono markaasi ee nasiibku waxa aad ka calfan doonto.
Nasiibkaygu wuxuu noqdo.
Ha, waxa uu kuu noqday, waxa ay shirkadda Somtel ay kugu tala gashay oo markaasi abaalmarintan amba hadiyaddan ay kuu noqotay waa voucher shidaal amaba se qaansheeg shidaal oo markaasi cadadkeeda dib lagaga soo sheegi doono. Malaa dalxiiskana aad baad u jecesha. Waxaan filaya inaad hadda meel walba kusii dayn doonto. Baabuurka ma kaxaysaa?
Ya.
Baabuurka ma wada taqaanaa?
Haa.
Shidaal baa markaasi nasiibkaagii uu noqday. Waxaa filaya inaad Somaliland oo dhan haddii alla idhahdo aad ku dalxiisi doonto.
Muxuu noqday baa tidhi?
Shidaal buu noqday, ee qaansheeg shidaal buu ku noqday.
Maxay noqday shidaal?
Haa, shidaal buu ku noqday shirkadda Somtel ku siin doonto. Aad baad u mahadsan tahay, hambalya ayaan ku leenahay. Dadaalkan halkaa ka sii wad.
Hambali, hambali, hay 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 hay, hambali.
Aad iyo aad bay umahadsantay, Khadarow. Aniga si gaaray arrintaas farxad igu samaysay. Inantii koowaad bay ahayd, soo ma?
Inantii koowaad weliba shidaal kaga soo qaaday oo
Shidaal weliba kaga soo qaaday. Waynu kusii socon doonaa
Bal daawadaha ku xigay inoo soo qabo.
Daawadaha ku xiga ee habeenkina caawa, isaguna guuleystayaasha shirkadda Somtel ka mid ah nasiibka hore guuleystaha nambarkiisa waxaa weeye 065 48.
90329. Aad iyo aad buu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga, waynu uga mahad celin doonaa, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu ka mahad celinaynaa inuu isku hawlay barnaamijkaasi, inuu qayb ka noqdo, isla markaasina uu abaalmarin ee uu ku guuleysto. Dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel waynu hambalyeynaynaa. Inta caawa guuleysatay, bal guuleystahaasina waxaan rajeynaa inuu khadka iska maqalno oo aynu nasiib u helno inaynu abaalmarintiisa u sheegno, isla markaasina isagana aynu siino fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi. Telefoonkiisaynu sugi doonaa bal waxa uu inoo sheego guuleystahaasi.
Nambarka aad garaacday wuu xidhan yahay.
Waa ka xunnahay, guuleystahaasina lambarkiisu wuu xidhan yahay, laakiin waxaan ugu bishaareynayna oo aanu halkan uga bishaareynayna in abaalmarintiisii ay diyaar tahay oo uu haysto.
The number
Guuleystaha xigaan kusii socon doona. Guuleystaha lambarkiisu waxa weeye waa 06593838007. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ka mid yahay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, gaar ahaana macaamiisha ishawlay inay caawa ay abaalmarin helaan oo ay ka mid noqdaan abaalmarinaha ee loogu talagalay barnaamijka 5000 ee abaalmarinood ee macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Meel kastoo ay joogaan abaalmarintaasi way u furan tahay, wuu ka faa'iideysan karaa macmiil kasta hadduu joogo miyi iyo hadduu joogo magaalo. Inuu fursadaasi helo waxaa u hayso keliya inuu simkaar Somtel sito iyo inuu ka dhaadhiciyo dadka ka agdhow inay u codeeyaan. Guuleystahaasaynu isagana sugi doonaa, ma ismaqli doonaa, ma wiil buu noqon doonaa mise gabadh? Abaalmarinta uu ku guuleystay intaba weli ma hayno, laakiinse waxaan rajeynayaa aad iyo aad waan kasii soconnaa Khayrow.
Nambarka aad garaacday wuu xidhan yahay. The number you are.
Waayahay, hadiyadahooda laakiin si way u yaallaan. Qof kasta oo markaasi nambarkiisa halkaasi ka arkaa waa guulayste. Waxaanu markaasi maadaama uu jaranjaro adag soo maray, duruufo adag uu la soo maray, in loo codeeyo lafteeduna aanaan dib uga noqon doonin, oo markaasi marka uu nambarkiisa arko shirkaddu haddii la dhahda ay la soo xidhiiri doonto. Daawadaha xiga ayaan gudageli doonaa. Waa qofka nambarkiisa uu ka bilaabmayo 0654459749, waa 4459749.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu.
Nasiib wanaag buu daawadahaasi u dhacay.
Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagada, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga. Dahab dalxiis huteelada damalaya gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaalmarinahan, fadlan ku shubo ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab.
Daawadahaasina inooma suurtogelin ina uu telefonkiisu uu inaga qabto. Daawadaha xiga ayaynu gudageli doonaa. Waa daawadaha nambarkiisu isagana yahay 050606593331. Bal daawadahaasina nasiibkiisa ayaynu eegno.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan kala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaana kugu soo dhaweynayaa ood caawa ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood.
Waan gar.
Ugu horreyn magacaaga iyo goobta aad ku sugan tahay ama magaalada aad joogto.
Waxaan ku suganahay magaalada Burco, magacayguna waa Maxamuud Nuur Cali.
Maxamuud, waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee qismadayna hortaalla ayaa nasiibkaaga kaaga eegi doonaa. Ugu horreyn maxaad filaysaa inuu nasiibkaagu noqon doono?
Dadkaygu de wuxuu noqonayaa wixii Ilaahay qoray.
Wixii Ilaahay kuu qoro waad ku qanacsan tahay?
Haa.
Waayahay, waxaa nasiibkaagii uu noqday voucher shidaal amaba se qaansheeg shidaal. Hambalyo ayaan ku leenahay.
Ma noqday baa tidhi?
Shidaal buu noqday, qaansheeg shidaal.
Waa sax.
Hambalyo ayaan ku leenahay, kula soo xidhiir shirkadda ayaa kula soo xidhiiri doonta.
Waay.
Inoo soo qabo isagalay daawadayaasha xiga.
Waa hagaag, waqtigana waxaad moodaa inay eriyo aynu ku sii jirno gabagabadii iyo guntii barnaamijka. Macaamiishana dhammaantood waynu hambalyeynayna. Waxaanu jeclayn dhammaantiin aan idin maqalno, dhammaantiin idin hambalyeyno, laakiin qof kasta oo halkan lambarkiisa ka soo baxay waa guuleyste. Guuleystaha xigaan ku sii socon doonaa lambarkiisa waxa weeye 0654346141. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guuleystahaasi. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Waxaynu uga mahad celinaynaa in uu isku hawlay inuu helo abaalmarin ay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ugu Talagashay macaamiisheeda kala duwan oo 5000 gaadhaysa, oo ah abaalmarintii ugu ballaadhnayd oo shirkad Geeska Afrika ku taalla ay macaamiisheeda ugu dhawaaqdo. Abaalmarintaasi oo ay ku jiraan baabuur qaaliya sanadka 2020-ka soo baxay, 0 kilomitir ah, markii koowaad ay waddankeena yimaadaan ay tahay, lacag qaaliya ku kacaysay, balse shirkaddu ay macaamiisheeda abaalmarin uga
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagada, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga. Dahab dalxiis huteelada damalaya, gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaalmarinahan, fadlan ku shubo ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab, kadibna ehelkaaga iyo asxaabtaada ka codso inay ku codeeyaan. Hanaanka codayntuna waa sidan: geli moobilkaaga qaybta fariimaha, kadibna geli nambarka aad rabto inaad u codayso, kadibna qaybta loo diraha geli lambarka gaaban ee 5000 una dir. Fariinta codayntuna waa bilaash. Kadib waxaad heli doontaa fariin kuu sheegaysa inaad codaysay. Sidoo kale hubso inuu telefoonkaagu furnaado mar kasta.
Waxay tahay suuragal maaha macmiilkaasina inaynu ismaqalno guuleystahaasi, balse waynu hambalyeynaynaa. Waa kusii soconayaa guuleystaha xiga. Guuleystaha xiga lambarkiisu waxa weeye 06596879979. Aad iyo aad buu mahadsan yahay waqtigiisa qaaligaa sida uu ugu huray inuu barnaamijka 5000 ee abaalmarada shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel uu ka qayb galo. Waynu uga mahad celinaynaa. Waxay dhammaan macaamiisha kala duwanna waynu mahad celinaynaa. Waanu hambalyeynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay inuu ishawlay, codeeyey, saaxiibadii la kaashaday, inuu abaalmarin helaana aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Khadar, haddaynu ismaqalno waynu la xidhiidhi macmiilkaas.
Waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin
Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo. Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee Hargeysa.
Halo.
Waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo noqday macaamiishii ugu codka badnaa ee ku soo baxa ee barnaamijka 5000 ee hadiyadood. Bal magacaaga noogu bilow iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Salamaan.
Halkeed joogtaa, Cabdiraxmaano?
Burco.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Caawa 50 guuleystaad ka mid taho systemka ee lagu soo xulay oo ah macaamiishii ugu codka badnaa. Bal maxaad rajeynaysaa inuu ku soo baxo caawa?
Yaa walaalo.
Caawa waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo systemka uu soo xulo, ah 50-kii macmiil ee ugu abaalmarinta ee ugu codaynta badnaa ama codadka badan helay.
Haye.
Maxaad rajeynaysaa inaad ku guuleysato?
Haye. Weydiidayga rajaynaya inuu guuleysto walaal. Aniga wintayga.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku hayaa abaalmarin qaaliya oo iyada qudheeda Hyundaiga ku dhow dhow. Waxaad heshay shidaal ayaad ku guuleysatay. Shidaalka iminka kuma sheegayno inta uu leeyahay, balse shirkadda Somtel dib bay kaaga soo sheegi doontaa.
Maxaan ku guuleystay walaalo? Maxaan ku guuleystay?
Shidaal baad ku guuleysatay, haatan aanan cadadkiisa kuu sheegi karin, balse shirkadda ay kugula soo xiriiri doonto kuu sheegi doonto.
Waxaan ku guuleystay shirkadda ii sheegi doontaa.
Shidaal baad ku guuleysatay, shidaal. Haa,
Haye.
shidaalkaasaad ku guuleysatay, inta litira uu yahayna shirkaddaa kuu sheegi doontaa.
Marka xaruntaa tagaa.
May shirkaddaa kula soo xiriiri doonta, waxay kuu sheegi doontaa halkaad ka helaysid.
Shidaalka gaariga ku shubtaa.
Gaarigaa ku shubaha.
Haddaana gaari lahaynna.
Saaxiibkaa u hadiyadee, ilaa adba hadiyad bay kugu soo gashay.
Ya.
Adba hadiyad bay kugu soo gashay, saaxiibkaa u hadiyadee.
Waaye balo insha Allah khayr ba noqon.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Miyaan ahayn, Khadarow?
Oo cid uu siiya ama adigu ku shubo.
Haa, haddaanad gaari haysan dawada, ilaa adba hadiyad bay kugu timid.
Waayahay, daawadaha xiga ayaynu gudageli doonaa. Waa daawadaha lambarkiisu uu ka bilaabayo 910 iyo 4 iyo 2 iyo 5 iyo 0. Waa 9104250. Daawadahaasi bal daawadayaal inuu nambarkiisu u dhici doono, inuu nasiibka u heli doono in caawa halkan markaasi nasiibkiisa aynu kula wadaagno. Intaba telefonka ayaa kala sheegi doonaa.
Nambarka aad garaacday wuu xidhan yahay.
Waan ka xunnahay daawadahaasi nambarkiisu uu xidhan yahay.
Waa xilli dambe, dadka way seexdaan.
Daawadaha ku xiga ayaa gudageli doonaa ee nambarkiisu yahay 9729909.
Shirkadda Somtel waxa ay Ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ay bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee abaalmarinta 5000 ee hadyadood.
Waan gartay.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay gobolka Saraar ee magaalada madaxdiisa Caynaba.
Caynaba. Magacaagana?
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Yaasiin Baashi.
Maxamedow, Maxamuudow, shaqad bay hor taallaa, nasiibkaagaan kaaga eegi doono. Maxaad filaysay markii aad barnaamijka ka qayb galaysay inuu nasiibkaagu noqon doono in lagu codeynayay?
Yaa walaal.
Markii tartanka lagaaga codeynayay, maxaad rajaynaysay inaad ku guulaysan doontid?
Haa. Wallaahi dee walaal, waa adduunya oo wax walba waan ka filanaya.
Waayahay, annaba nasiibkaagaan kuu rajaynayaa, nasiib wacan baanan kaaga rajaynaya, waanan ku eegi doonaa haddii alla idhaahdo.
Waan gartay, markaa iminka adii.
Nasiibkaagu waxa uu noqday bangi Dahabshiil amaba Dahabshiil Bank International oo markaasi lagaaga furi doono account ay lacag ku jirto. Lacagtu xaddi ka badan badan bay noqon kartaa. Adiga nasiibkaaga marka accountkaa lagu furo ayaad ogaan doontaa.
Waan gartay, haddii Ilaahay ka dhigo.
Hambalyo ayaan ku leenahay Maxamuud, aad bana waanu kuu salaamaynaa, dadaalka halkaa ka sii wad.
Aniguna waan idin hambalyanaya. Markaa xilli ma ay waxaan hawshan ay dhacaysaa?
Waxay dhacaysaa haddii alla idhaahdo, shirkadda ayaa kula soo xiriiri doonta waqtiga ay dhacayso, telefonkaaga ayaananu kaala soo hadli doonaa. Waxaa keliyaanu kuu shaacinaynay inaanu farxadda kula wadaagno oonu kugu hambalyayno nasiibka markaasi aad heshay.
Inaadan ka caliya, aniguna sidoo kale shirkadda hambalyan leeyahay, hambalya 100%.
Haye, aad baad mahadsantahay, wasalaamu calaykum.
Waay.
Waan raacinayaa daawadaha ku-xiga ayaan isagana gudageli doonaa ee lambarkiisu yahay 4188273.
Nambarka aad garaacday wuu xidhay.
Daawadahaasina wuu xidhan yahay.
Kusii soco.
Bal daawadaha ku-xigana aynu gudagalno. Waxaynu maraynaa saddexdii amaba afartii daawada ee ugu dambeeyey, afartii macmiil ee ugu dambeeyey ee qeybta markaasi ee 20-ka dambe. Waxaa inoo kaliya inoo hadhay 10kii qof ee markaasi finalka u fadhiyay inay ku guuleystaan hadiyadaha ay ka midka ahaayeen dahabka iyo weliba gaadhiga cusub ee Hyundai. Waa daawadaha lambarkiisu yahay 0654191699. Daawadahaasi
Ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaabatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaanad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood.
Waa gartay.
Magacaaga iyo goobta aad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cabdi Cali Yuusuf, goobtaan ku suganahayna waa Burco.
Waxa aad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan. Ma filaysa inaad halkan soo gaari doonto?
Kulley waa filayay inaan mid hore ka mid noqonayo.
Maxaad rajaynaysaa inuu nasiibkaagu noqon doono? Gaariga kaaga eegi doono nasiibkaaga.
Wixii Ilaahay ka dhiga dee.
Wuxuu Ilaahay ka dhigan waad ku qanacsan tahay.
Haa.
Hambalyo ayaan ku leenahay wixii aad ku guulaysataba. Waxaana kuu soo baxday telefon cusub oo Samsung ah oo shirkadda Samsung noocyadii ugu dambeeyey ee smartka ee soo saartay oo la yidhaahdo A2 Core.
Waa gartay.
Hambalyo ayaan ku leenahay, waxaananu kula soo wadaagi doonaa goobta aanu kugu keeni doono amba aad ka heli doonto telefonkaasi abaalmarintaada ah. Aad baanu ku salaamaynaa, hambalyo ayaan ku leenahay, dadaalka halkaa ka sii wad.
Waay waay.
Isagale bal daawadaha xiga, waxaan filayaa saddexdii daawada ee ugu dambeeyey ayay soo gaadhay.
Saddexdii daawadood ugu dambeeyey ayay soo gaadhay. Barnaamijku meel xasaasi maraya soo ma? Oo waxaan kusii saqaynaa aad iyo aad qaybtii macaamiisha ku guuleysatay inay helaan baabuurtii iyo dahabkii iyo isu taagi doonaa finalka waxaa loo yaqaan aad iyo aad.
Qaybtii Meelihii adkaa waa la maraya.
Guuleystaha nambarkiisa waxa weeye 065966125. Aad iyo aad buu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga, waynu uga mahad celinaynaa. Waa guuleystay. Haddii aynu ismaqalno iyo haddii aynu ismaqal weyno labadaba, macaamiisha aanu halkan iska maqlayno waxaan ugu talagalay inaan farxadda la qaybsano.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ay bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa Abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagada, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkada Samsunga. Dahab dalxiis huteelada Damalaya, gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaalmarinahan, fadlan ku shuba ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab, kadibna ehelkaaga iyo asxaabtaada ka
Waynu ka xunahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo, markii ugu dambeysay baad naga qabatay. Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo ku guuleystay abaalmarino kala duwan oo kusoo baxay 50kii macmiil ee ugu codadka badnaa macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel. Bal magacaagii halkaa joogto noogu bilow.
Waa magacayga waxaa dhahaa Jaayasin baa la dhahaa.
Halkeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay gobol Sanaag, degmada Garadag.
Aad iyo aad adiga reer Sanaag aad baan u salaamaya. Waxaan gacanta ku hayaa bushqada uu ku jiray nasiibka aad ku guulaysatay. Horta maxaad rajaynaysay markii abaalmarinta aad hawsheeda ku jirtay inaad ku guulaysato?
Yaa walan.
Maxaad rajaynaysaa inaad ku guulaysatay caawa abaalmarin ay kuu noqoto oo aad farxadda kula hooyatid?
Dee waan wax rajaynayay, dee maxaa yeetay markii dee Somtelsu ay keentay wareegyada magaraan.
Aad iyo aad.
Macaamiisheeda ay ku xidhan ba ayaan ka codsaday inay codayaan oo deetana macaamiishaysa codayso.
Marka asxaabta ku codaysay waxaad leedahay waad mahadsantihiin.
Asxaabta iyo codaysana caawa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaa yeetay shirkadda Somtel iyadana way mahadsan tahay. Waxaan ku uri waa shirkadda dadweynaha, dee abaalmarino badan oo ciiddaa ka badanna way bixisay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, anaguna adaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay inaad waqti gelisay. Waxaan kugu bishaareynaya inaad ku guulaysatay adeeg la yidhahdo TV package oo ka kooban TV, receiver iyo sidoo kale telefoon casriya oo nooca smartphone-ka loo yaqaano ah. Xasan, dadkii kuu codeeyay baad hadiyadaha qaar la share garayn kartaa.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Aad buu umahadsan yahay. Khadar, waynu kusii socon doonaa, bal kusii soco.
Waayahay, daawadaha xigana aan raaciyo. Waa labadii daawade ee ugu dambeeyey qeybtan dambe. Waa daawadaha nambarkiisu uu ka bilaabmayo 0659610532. Bal daawadahaasi nasiibkiisa waxa uu siin doono aynu markaasi idinla wadaagno. Aan soo dhaweeya haddii uu markaasi telefonkiisa ay
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ee bisha 10aad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Hargeysa. Waxaanaad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood.
Haye.
Ugu horreyn magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Muuse, waxaan joogaa magaalada Burco.
Maxamed, guulaystayaashii toddobaadkan ayaa noqotay. Bushqadan ayaan markaasi kula wadaagi doonaa wuxuu nasiibku siin doono, laakiinse maxaad filaysaa inuu nasiibkaagu noqon doono?
Dee nasiib wacan, si wanaagsan wallahi.
Waayahay, bal waan kula wadaagi doonaa. Talow muxuu noqon doonaa? Talow wax kaa farxiya. Ma jeceshahay dalxiiska horta?
Wax kale iga dhig.
Dalxiiska ma jeceshahay? Dalxiis waxaad heshay oo nasiibkaagu ku siiyey hoteelka ama hoteelada Damala markaasi ood ku dalxiisi doonto haddii aad Berbera iyo Hargeysa labada kolba ka jamatoba.
Maye, dalxiiska weli, dalxiiska iga bedel.
Nasiibkaaga ayaa ku siiyey, nasiibkaaga ayaa ku bedeli doona. Mar kale ku dadaal inaad markaasi aad tartantid oo markaasi wax ka weyn aad markaasi ku guulaysatid. Haddii la dhabo hambalyo ayaanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo, aadna waanu ku salaamaynaa.
Hay hay.
Hadda la iskugu yimid daawadaha ugu dambeeya qaybta 20ka ayaan soo gabagabin doonaa, 10ka dambe ayaynu shaacin doonaa haddii aan leenahay.
Waa soo Aad iyo aad. Guuleystaha nambarkiisa waxaa weeye 065999527. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga iyo guud ahaan intii ka qayb gashay barnaamijka 5000 ee abaalmarinood ee shirkadda Somtelba. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga inaad barnaamijka gelisaan, inaa olole bilowdaan, macaamiisha ka codsataan inay idin codeeyaan. Guuleystaha ugu dambeeya 40ka guuleyste ee caawa abaalmarinaha kala duwan helay ayaynu haatan telefoonkiisu Sidaad arkaysaan u dhacaya waynu la xiriiri doonaa.
Shirkadda Somtel Waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, way ismaqli weynay. Mar kale fursad siinaynaa haddii ay suuragal noqoto. Aynu jecelnahay inaynu hawada ay daawadahaasi aynu isku maqalno. Halo, asalaamu calaykum. Walaal soo dhawow. Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ee Hargeysa ku leedahay. Waxaad ka mid tahay 50 macmiil oo abaalmarino ku guuleystay kuna soo baxay liiska macaamiisha kala duwan ee ugu codka badnaa toddobaadkan. Bal magacaaga iyo halkaad joogto noogu bilow.
Waxaan joogaa meel miyaa joogaa walaal.
Xaggee joogtaa?
Meel miya baan joogaa.
Meel miyiga. Magacaagana noo raacay. Meesha miyigana magaceeda noo sheegto, waan jeclaan lahay.
Walaal, waxaa la dhahaa magaalo yar.
Magaalo yar, aad iyo aad. Waxaan rajeynaya magaalo yar waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Bal magacaagana noo sii raaci.
Magaalada Cabdilaahi la dhahaa walaal.
Abaalmarin baad ku guuleysatay shirkadda Somtel. Saaxiibadii kuu codeeyeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad ku guuleysatay akoon Dahabshiila oo Dahabshiil International Bank baa lagaaga furi doonaa akoon cusub oo aad leedahay. Waxaana ugu tegi doontaa lacag aanan iminka kuu sheegayn.
Haye, halkan markaa ugu tegaya walaal?
Akoonka laguu furaad lacag ku heli doontaa.
Haye, halkaa markaa looga furayaa?
Shirkaddaa kuu sheegi doonta, iyadaa mar labaad kula soo xiriiri doontaa. Akoonka iyo halka lagaaga furayna way kuu sheegi doontaa.
Haa, iyadaa markaa ila soo hadlaysa?
Haa, iyagaa kula soo hadlaya.
Mahadsantahay walaal.
Hayehe.
Halkii la isugu hadhayba waa intii loo wada socday caawa dhan la wada sugayey.
Nuxurkii.
Qaybta farsamada ayaynu ka codsan doonaa markaasi inay 10-ka macmiil ee caawa finalka u fadhiya dahabka iyo abaalmarinta gaadhiga cusub ee Hyundaiga ahba aynu halkan ka shaacin doono. Qaarkoodna haddii ay suurtagal tahay waynu la wadaagi doonaa oo waynu la hadli doonaa. Daawadaha koowaad 10-kani daawadeel waxay ka mid noqdeen 10-kii loogu codka badnaa, 50-kaasi 10-kii ugu sii codka badnaa. Bal markaa daawadaha ugu horeeya ayaynu isagalay garaaci doonaa.
Aad iyo aad.
Waa 10-ka u fadhiya inay markaasi kaga dhex guulaystaan gaadhigii iyo weliba dahabkii.
gaadhigii Shaqo culus baa u taalo inay aad iyo aad dadka ay dhahaan naloo sii codeeyo.
Inay sii tartamaan oo hawl adag ay sii galaan.
Aad iyo aad aan iska dhex eegaane
War daawadaha nambarkiisu ka bilaabayo 5 waa 065916444 2. Bal talow ninkaasi gaadhigii wuu sigay ama gabadhaasi caawa dee hadalkii waxay kaga batay rag iyo raggii baa barnaamijka
ama gabadhaasi.
Shirkadda Somtel
ka wada.
Ha, aad iyo aad.
waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ay bisha tobnaad tahay 30 waxa ay bixin doontaa abaalmarinta gaadhigii toddobaad iyo 1000 hadiyadood oo kale sida tiifiyo, moobilo, tallaagado, khasaalado, taablatyo, dhammaanba shirkadda Samsunga. Dahab dalxiis huteelada damalaya gaadhigii toddobaad oo Hyundai cusub oo aanay cidi kaaga horreyna. Haddaba si aad uga mid noqoto liiska tartamayaasha ee ku guulaysan kara abaalmarinahan, fadlan ku shubo ku hadal internet ama isticmaal adeega eDahab, kadibna ehelkaaga iyo asxaabtaada ka codso inay ku codeeyaan.
Waayahay, daawadahaasi waynu ka gudbi doonaa.
Hanaanka codayntuna waa sidan: geli moobilkaaga qaybta fariimaha.
Laakiinse waxa uu taagan yahay furinta hore inuu noqdo macmiil ku guuleysta gaadhi cusub oo Hyundai ama dahab labada.
Ha, waayahay, daawadaha ku xiga ayaa isagana soo qaban doonaa. Waa daawadaha lambarkiisu yahay 06546070070. Waa 065460706 4. Bal daawadahaasina waynu la wadaagi doonaa haddii la idhaahdo.
Shirkadda Somtel waxa ay ogeysiinaysaa macaamiisheeda inay bilaamatay codayntii abaalmarintu. Sidoo kale maalinta Jimcaha ay bisha tobnaad tahay 30 waxa ay bixin doontaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta shirkadda Somtel ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaashii toddobaadkan ee markaasi caawa u baxa finalka inay ku guulaystaan gaadhiga cusub ee Hyundaiga ah iyo weliba dahab.
Iyo
Weli guulayste aymaad noqon, laakiin waxaad u fadhidaa tartankii baa qaybtii ugu dambeysay aad markaasi sii joogtaa.
Markaa maxaa yeeshay?
Marka ka waran dareenkaaga inaad caawa toddobaadkan aad u fadhido inaad baabuurkii iyo weliba gawaadhigii aan idhaahdo dahabkiiba aad final u sii joogtid, dareen noocaya bay kuu samaynaysaa?
Wallaahi farxad aad u ballaaran bay samaynaysaa.
Marxalado nooceeya bay kula soo martay inaad markaasi ay dadkaaga ama heladaadu ay ku codeeyaan?
Intee naga?
Dareen nooceeya bay, xaalado nooceeya bay kula soo martay?
Wallahi dareen aad u fara badan bay la soo martay oo dhaqaalaha way maxaa helay hayeen be.
Waayahay, hambalya ayaan ku leenahay. Waan rajeynayaa in haddii la idhahdo dadaalka halkaa kasii badin doonto, toddobaadada dambena haddii la idhaahdo aad markaasi halkaaga iyo booskaagaba aad sii xajisan doonto.
Waa saxee, markaa berri baa la helaya?
Mayo, toddobaadkan markaa mar kasta oo aad usii dhawaatid inaad bulshadu ay kuusii codeyso, waa mar kasta oo aad guulaystaha baabuurka iyo weliba dahabkaba aad noqon doontid. Marka dadaalka halkaa kasii badi.
Laakiin Weli may buuxsamin, waa la wadaya.
Hal wareeg baa kuu hadhay, wareeggii ugu dambeeyey baad gashay, hal wareeg oo keliya kuu hadhay, dadaalka halkaa kasii badi.
Haye.
Waayaad baan ku salaaminaa, hambalyo.
Haye walaal, haye.
Waayahay, isaga laynu daawadaha xiga
Aad iyo aad.
aynu la wadaagno.
Daawadaha xiga haddii aan kusii socono, horta daawadaha lambarkiisa waa lambar aad iyo aad u qurux badan oo ka damaaciyey. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0656, inta kalena waa wada eber ee ka dambeysa, lixdaa lambar ee ka dambeeya. Aad buu mahadsan yahay. Waynu u hambalyeynaynaa isaga iyo asxaabta kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee ka qayb galay barnaamijka 5000 ee hadiyadood ee shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay inay ku siiso abaalmarino kala duwan.
Nambarka aad garaacday wuu xidhan yahay.
Guuleystahaas nambarkiisu wuu xidhan yahay. 10-kan guuleyste haddaanu ku guda jirnaa, daawadayaal, waa 10 guuleyste oo ah 10 50 guuleystay ahaayeen 10-kii guuleyste ugu codka badnaa. Waxay taagan yihiin kama dambaystii inay u tartamaan gaarigii ama dahabkii. Waxaa kasoo dhex bixi doona labada qof ee midna ku guuleysan doono gaariga Hyundaiga iyo qofka dahabka ku guuleysan doona. Aad bay umahadsan yihiin. Kusii soco, Khadrow.
Waayahay, daawadaha xiga ayaynu geli doonaa. Waa daawadaha lambarkiisu ka bilaabayo 0659307897. Waa daawadaha afraad ee markaasi aynu la hadalnay ee guuleystayaasha toddobaadkan ka mid ah ee baabuurka weliba finalka u fadhiya. Waayahay, intaynan daawadahaasi kala gelin, daawadayaal, bal markan qadar xayeysiisa oo markaasi sidaad uga qeyb qaadan kartid, aad u codayn kartid, dabeedna dib ayaynu isugu soo noqon doonaa. Hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333. Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada. Waayahay daawadayaal, intaasi aynu kaga soo noqono qadarkaasi xayeysiiska ah amabase faahfaahinta ku saabsan sidaad uga qaybgeli kartid wejiga labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood. Waxaan si toos ah halkan uga shaacinay qaar ka midana aynu dareenkooda la wadaagnay dadkii markaasi 10-kii ka mid ahaa guulaystayaashii 50-ka qof ee ugu codka badnaa toddobaadkan. Toddobaad kastana 10-ka qof ee ugu sii codka badan leh 50-ka uu serverku soo xulo ayaa markaasi bilka bisha dhammaadkeeda u gudbi doonaa Inay fursad u helaan inay ku guulaystaan abaalmarinta gaariga cusub ee Hyundai iyo weliba dahabka. 50 ayaanay noqon doonaan toddobaad kastana 10-ka qof ee ugu codka badan leh, 50-kaasina kasoo dhexbaxa ayaa markaasi finalka usii fadhiisan doona. Dhammaantooda nambaradu waa kuwa shaashada laydinkala wadaagay ee aanu idiin shaacinay. Isagale dee goorahaasi ee barnaamijku gunaanadkiisii ayaynu kusii dhownahay.
Aad iyo Waxaan keliya taan macmiisha noo sii sheegayaa, 10-kan macmiil ee hadda baxay ee finalka taagan, waxaa soo bixi doonaa 40 macmiil oo kale.
Hay.
40-ka macmiil ee kale waxay kasoo bixi doonaan bishan aynu geli doono afarta toddobaad. Toddobaad kasta 10 baa soo bixi doona. 50-kaas isugu tegi doonaa, u tartami doonaa baabuurka. Dhammaantiin 40 ee 10-ka soo baxay dee unbaa kusii boorinaya, inta kale ma sii ogina Khadaro, inay aad iyo aad codaynta ay aada usii badsadaan iyo saaxiibada iyo asxaabta. Intaas unbaa ku daraya.
Waayahay, intaasi ayaynu markaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii ama timinteennii tooska ahayd ee idinka imanaysay magaalada Hargeysa, idinkula shaacinaynay farxadda iyo dareenka iyo hambalyada baan idinkula wadaagaynay macaamiishii kala duwanaa ee dadaalka dheer soo galay, ku guulaystay hadiyadaha aanu caawa halkan ka shaacinay. Intii aanay suurtogelin inaanu markaasi wada hadallo oo teleefanadoodu aanay suurtogelin inay naga qabtaan amaba uu cillado kaloo farsamo ay jirtay, waxaan rajaynayaa in toddobaadyada xiga, haddii la idhaahdo, oo ay tartankan halkaa kasii wadi doonaan, si toosna hadiyadahoodu markaasi loogu geyn doono goobaha ay joogaan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Intaynu toddobaadka xiga ku kulmi doono, aniga iyo Sagal iyo bahda kale ee shirkadda Somtelba waxaan iskaga tegaynaa Ammaan Allah, asalaamu calaykum iyo guulayste iyo nasiib waa.
Ammaanaan.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internet.